Daawadayaal meel kastood joogtaan, waxaan u gelaynaa barnaamijkii caawa aan ku ballansanayn ee aan kaga hadlaynay duulaanka Etoobiya ee badaha Soomaaliyeed, kaasoo ay usoo iibsatay maraakiib ay usoo iibsatay taagay ayna taagan yihiin maraakiibta saldhigoodu yahay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Akhyaaray, barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Caawa waxaa martin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo khadka si toosa ugu jira oo gordhow aan soo gelinayno haddii la haydhaa. Barnaamijkeennan waxaan ku xog wareysanaynaa Etoobiya oon bad lahayn oo soo iibsatay ama deyn kaga soo qaadatay China 11 markab oo kuwa xamuulka, lana sheegayo inay jiraan maraakiib dagaal oo usoo socda. Ummadda Soomaaliyeed inaan maaragtay la socodsiino ayaan barnaamijkeenu uu yahay. Aqoon-yahankan Soomaaliyeedna uu maaragtay inala socodsiiyo xogaha iyo baaritaanka uu sameeyey, arrimaha uu kusoo ogaaday inuu la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Waa Xildhibaan Aadan Kaahin oo ah xildhibaan laga soo doorto magaalada Milton Keynes, gobollada dhexe ee waddankan Ingiriiska. Waa xildhibaan deegaan, xildhibaan deegaan weeye. Deegaanka ama magaalada Milton Keynes waxaa la yidhaha councilorka loo yaqaano oo xildhibaan deegaana. Marka raalli ahaada, in yar raalli ahaada, wax yar, cafwane. Wax yar raalli ahaada, wax yar waan gudagelaynaa barnaamijkeen. Wax yar baan update garaynayaa. Raalli ahaada, nearly finish. Waayahay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Barnaamijkeenna ayaan ku soconaynaa. Barnaamijkan ujeeddadiisu waxa weeyaan inaan ku iftiimino Etoobiya oon bad lahayn oo soo gadatay maraakiib, damac fara badanna uu kaga jiro dalka Soomaaliya inay liqdo oy qaadato. Dowladda Soomaaliyeedna ay Soomaaliya ka hana qaaday. Sidaa darteed Etoobiya markaa ay ku adag tahay hadda inay arrimihii Soomaaliya, shaxdii ay istaraatiijiyadii Etoobiya ay wadatay inayna shaqaynayn. Laakiin Etoobiya weli hunguri wuxuu kaga jiraa, maadaama ay maraakiibtan soo iibsatay, maraakiibta oo isugu jira maraakiib xamuula iyo kuwa dagaalkaasi la sheegayo, fadhiisinkooduna uu yahay dalka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti. Markab ka midana naloogu sheegay inuu taagan yahay meel ka mid a Soomaaliya oo aanan hadda maarata kasii hordhacaynin. Aan sugayno inuu khadka soo galo Faysal Abroone oo nin wariye ah oo Soomaaliyeed ood garanaysaan Kalsan TV. Waxaa kaloo khadka inoogu jira Xildhibaan Aadan Kaahin oo ah xildhibaanka magaala deegaanka laga soo doorto Milton Keynes, magaala ku taala waddankan Ingiriiska, ayaa isaguna khadka inoogu jira. Marka barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa, akhyaaray, si aan u faaqidno oo xildhibaankuna inoo siiyo maaragtay macluumaadka. Dhammaantiin sheergareeya haddii la yidhaha muuqaalkan si uu gaadho dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan u yeedhayaa si toosa hadda xildhibaanka ayaan u yeedhayaa haddii la yidhaha. Hala ahaadaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow mudane xildhibaan, kusoo dhawow, si toosa ayaad barnaamijka ugu jirtaa. Caawa waxaan ka hadlaynay barnaamijka baddan Soomaaliya oo sida la sheegaya Etoobiya ay soo iibsatay maraakiib, Itoobiyana ayna bad lahayn. Marka maadaama aad aqoon-yahan tahay, baadhis dheer samaysay, hadda ka hor aad soo bandhigtay Kalsan TV, waxaan jeclaanay inaad dadweynaha aan caawa aada la wadaagto xogta iyo maraakiibtan halkay fadhiyaan, ujeeddada Etoobiya ka leedahay iyo saldhigoodu meeshuu yahay. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan salaamantiin dhammaantiinba.
Midiyaha ila soo xidhiidhay Xamza iyo dhammaan reer Ogaadeen iyo reer Soomaaliya, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan aan ugu faraxsanay runtii inaan idinla qaybsado xogtan dhabta ah aan hore u baadhnay. Sida walaalkii Xamse u sheegay, anagu iyo Faysal Abrooneba waxaanu ka diyaarinay baaritaan hore 2014-kii, waqtigaasoo ahayd waqtigii ay sagaalka marka soo iibsadeen dowladda Etoobiya oo ay keeneen markaasi magaalada Jabuuti. Marka haddii aan gudagalo baaritaanka beriga aan samaynay, wuxuu ahaa, waan la soconnaa taariikhyan, 1992-kii ayay ahayd markii ay xornimada qaadatay dowladda Eritrea. Dabeedna dekadii isticmaal jirtay Etoobiya ay ahayd Casab, halkaasi ay ku joog jirtay. Marka Etoobiya waxay markaa mar walba doonaysay inay hesho meelo kale oo sources kale oo wax ka hesho. Waan ognahay mar walba inay dekadda Berbera, dekadda Jabuuti isticmaali jirtay, laakiin markii ay dowladda Soomaaliya burburtay kabacdi, Etoobiya markaa waxaa la soo baxday markaa siyaasado kale oo qarsoon oo fara badan oo ay doonayso markaa inay kulleyba ay ballaarsi iyo badballaarsi labadaba ay ku samayso. Waxaan ognahay 23-kii bishii May 2014-kii ayay ahayd markii lagu daafuray waxay ugu yeedheen sagaalkii markab ee la keenay dekadda Jabuuti, kuwaasoo ay ugu magac dareen waxay ugu yeedhaan kilinkelada ama gobollada ay haystaan, gobollada ay qaarna haystaan qaarna leeyihiin ay ugu magac dareen. Ay ka mid yihiin gobolkan iminka Ogaden ama Soomaali Galbeed ee madaxda ugu tahay Jigjiga, oo iyaga laftooda ay leeyihiin, way ka mid ahayn kuwii meesha yimid ee ku magacawnaa maxaa la maraakiibtaas iyaga. Dhaqaale ahaan saddexa ama sagaalka markab lacagta ku baxda waxa waa $9 bilyan, waxaa le $3 bilyan raalli ahaada, oo ay amaah ku siiyeen macnaha dowladda China. Sidaas ay kusoo jirtay maraakiibta sagaalka markab ee Jabuuti waqtigaa 23-ka, maxaa la dhahaa, Mayna 2014-kiina lagu daafuray magaalada Jabuuti.
Aad ayaa ama ku soco, ku soco.
Haddii marka Haddii marka aan dib u eego xogihii aan helnay iyo baaritaankii aan daba galnay, waxaa jirta jasiirad loo yaqaano Economics oo soo baxda. Jasiiradaas waxaa markaa ku wareysatay nin isagoo markaa madax ka ah waxaa loo yaqaano shipping line ama qayb dekedaha iyo oo qaabilsan Etoobiya, u qaabilsan qaybta dekedaha iyo maraakiibta, waa hay-ad gaar ah. Ninkaas su-aasha la weydiiyey ee muhiimka waxay ahayd: waxaad idinku degantihiin waxaa loo yaqaan land locked ama dhul bad aan lahayn, ee markaas see ku dhacday markaasi idinku aan dhul badba lahaynba inaad maraakiib intaan la iibsataan? Xaggee samarinaysaa? Macnaha ujeedada ka leysan maxay tahay? Su-aalihii markaa la weydiiyey ee jirada kusoo baxday Economic caynkaasay ahayd. Jawaabtu markaa uu bixiyey waxay isu jireen markaasi ninkaasi xabashiga jawaabtu u bixinaya waxay isu jireen dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa uu yidhi, waxaan ka bixiyey su-aasha inaan soo iibsano maraakiibtaasi iyaga ah, waa marka ugu horreeye ujeedadan kalena waxa weye inaanu yarayno kharashka nagaga baxa markaanu alaabta soo iibsano aan Jabuuti keeno, kharashkaas oo la mid ah buu yidhi markii alaabta laga keeno matalan tusaale ahaan China ee la keeno Jabuuti inta ku baxda ayaa marka laga qaado Jabuuti Addis Ababa la geeyna ay la mid tahay. Marka wuxuu leeyahay macnaha kharashkan aan kasoo qaadanayno halkaasi Jabuuti ilaa Addis Ababa waxa weeye waa kharash aad u ballaaran buu leeyahay oo ballaaran. Marka saas darteed saan u yarayno ayaa qodob koowaad uu markaan ku qeexaysano markaas inaan u baahannahay maraakiib inaan iibsano oo noo soo qaada shidaalka iyo maxaa wax loo yaqaano raashinka markaa Etoobiya iyo macdaadka ay kala u baahan tahay. Qodobka labaada kalena waxa uu ku dooday, uu yidhi waxaa jirta dad kale oo aan u diyaar garaynay inay maraakiibta ilaaliyaan oo ciidanka badda ah oo aan ugu talagalnay inay la dagaalamaan waxaa loo yaqaano laabadeeda Soomaalida, waxyaabaha badda Soomaalida macnaha teelsan. Kuwaana waa waxa weye waa iyaguna waa qayb ka mid ah oo maraakiibtaasi la shaqayn doonta. Waxa kale oo qodobka saddexaad ee kale uu sheegay jirada soo bandhigtay waxay ahayd, waxa uu yidhi markaas isagu waxaanu doonaynaa inaan door ka ciyaarno in aanu si aan u yarayno macnaha sicirka amaba waxyaabaa naga baxaya dekedaha lacagta kasoo qaadana alaabooyinka. Waxaanu markaa targaraynaa buu marka laga saaro Jabuuti aan iminka gacanta ku hayno, Berbera iyo Laamu iyo Port Sudan, afartaaba.
Marka afarta la soo bardhigo, Jabuuti iyo Berbera iyo Lamu intuba waa dhulkii Soomaali weyn la odhan jiray, aan naqaanay, shanta Soomaaliyeed loo yaqaanay. Marka wuxuu isagu leeyahay waxaan kuwaasi aanu iyagana usoo qaadanaynaa oo aanu isha ugu hayno waxa weeye si aanu u yarayno kharashka markaa naga baxayo. Macnaha waxa weeye markaas wuxuu doonayaa markaa inuu iyaga laftoodii isku garaaco ama iyaga laftoodii maarata iska hor keeno oo marba kii jaban leh uu ku badsado oo cibaarad ka soo qaato. Taas waa markaa waa midda ku jirta meesha. Waxaa kale oo jirta oo ay soo bandhigeen meesha loo yaqaano Baxri Deyr oo gobolka Axmaarada malaha u ah magaalada, waxaan filaya inay tahay, waxaa ku taallaa Lake Tana ama waxyaarada weyn loo yaqaano Lake Tana ee ku taalla Ethiopia, ama White, waxaa loo yaqaano White Nile ayay ku taalla baxradaas weyni ama lakekaas ama biyo-xidheenkaas weyni oo ay Baxri Deyr ku taalla magaalada loo yaqaano. Waxa uu sheegay inay ku tababarayaan 5000 oo ciidan ah, ciidanka badda ah. Marka su-aal la weydiiyey, lagu yidhi oo ciidanka badda intaa le xageed geenaysaa, ila bad ma liidini? Waxa uu yidhi sida aad la socotaba Philippine ama Sri Lankaba waxaa jira dad badan oo badmarinlaha oo ka shaqeeya maraakiibta oo shaan ugu talagalnay long termka ama qorshaha fogba. Waxa weeya markaasi inaanu maaragtay waxa loo yaqaano 5000 ciidanka ay hadhow inta ka howlgalaysa maalinta kale aanu caalamka ay ka shaqaystaan oo ay maraakiibta caalamka ka qayb galaan, si aanu lacag ugu talagalnay 250 milyan sanadkiiba noo soo xoreeyaan oo lacagta ay mushaarkii qaadaan iyo waxay kala kharash kala ay noqoto. Sidaas markaas warbixintii ay laga diyaariyey maraakiibta aanu anaga xogta u lahayn.
Aad baad umahadsan tahay, doctore, aad baan kaaga mahad celinaynaa si aad nogala qayb qaadatay barnaamijka. Waxaad hal qodob ayaan su-aal kaa weydiinayaa. Waxaad tidhi, ama ani laftaydu aan la socdaa, in Etoobiya 5000 oo ciidana oo ciidan bada loogu tababaraya biyo xidheenka aagga Baxardaar xagga dhulka Xabashida. Marka isweydiinta meesha ku jirta waxaa weeyaan, Etoobiya saad u sheegtay waa dhul xidhan oon bad lahayn. Marka maraakiibtaas ma la odhan karaa waa ciidankii badda Soomaaliya ay u diyaarsanaysay ay ku maamuli lahayd badda Soomaaliya?
Waa siday ku jirtaa arrinta, waa caynkaas way meel kale u socdaan ma jirto, lakin mid baan ku xasuusinayaa. Waxa weeyaan waan la soconnaa in aan berigii hore, haddaan taariikhihii hore dib ugu noqono, Detros ninka loo yaqaano wuxuu Victoria uga oo markaa haystay Ingiriiska waqtiyadii hore, qarnidii 18aad 17aad, wuxuu ku taami jiray mar walba in ay Ingiriisku ka caawiyaan waxa loo yaqaano iyagoo ah Christian Island oo ay ka caawiyaan macnaha waxa loo yaqaano dadka muslimiinta ay ku wareegsan ee Soomaalida ah. Waxaan la soconaa Menelik laftiisu, Menelikii labaad, waxaa loo yaqaanay inuu dhulballaarsi ka fidiyey oo odhan jiray dhulka loo yaqaano Galasland ama dhulka Soomaalida leedahay aniga baa haddii dhul qaybsay maxaa dhulka liisin waayey. Xayle Salaase ayaan kusoo noqonaya ugu dambeeyey, wuxuu markaa ku taamay laftiisu uu lahaa war anala siiyo Zeylac, Ingiriisku kula doodaya Zeylacna la siiyo, laakiin sababta markaa waraaqana way kala qorteen oo arrinta way dhaweyd in la siiyo Zeylac, laakiin sababta Ingiriisku u siin waayey oo u gosocday waxay ahayd, waa la socotaanoo railwayga ama xadiidka u dhexeeya Jabuuti iyo udhexeeya iyo Addis Ababa waxa uu shirkad waxaa dhisay shirkad Faransiisa 1894kii, waxaa u dhamaaday 1917kii. Shirkadda marka nin Alfa la yidhahdo oo Faransiisa ayaa hogaaminayay. Marka shirkadaasi ay qabatay hawsha gacanta ku dhigtay oo ay shirkad kale oo Ingiriisina markii dambe ay shirkada noqotay kabacdi ay markaa u suurtoobi weyday Ingiriisku markaasi inay Zeylac siiyaan, iyagoo waraaqa markaa kaga kala qortay oo waraaqi ay meesha yaallaan ayay taasoo keli ugu diiday isaga Ingiriisku markaasi inuu siiyo xarunta Zeylac, laakiin qarka u saaray markaa in la siiyo Xabashida. Saa darteed buu markii dambe mar walba ugu soo celcelin jiray Xayle Salaase, odhan jiray yani dhulka Soomaalida annaga oo Zaylacna mar walba usoo taami jiray. Marka waxa ujeedada waxa weeyaan mar walba, maxaa la dhahaa, Xamso, Xabashida haddaan kusoo qaata taariikhahaas jiray ee jiritaanka ee hore, mar walba wax ku taami jirtay dhulbalaarsi dhulka Soomaalida inay qaato iyo xeebaan in wax ka hesho. Mar walba waxay ahayd taariikhka ayagu ay lahaayeen ama ay lahaan jireen berigii horeba.
Aad baad umahadsan tahay. Waddanka Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, waa dalka keliya ee Soomaaliyeed ee maanta aqoonsiga rasmiga ah haysta ama diblomaasiyan caalamka safaaradda ku leh, walow Soomaaliya hadda dowladdeedu ay curdan tahay oo maarata caalamka laga aqoonsaday. Doorka dowladda Jabuuti yacni Soomaalidu badanaa waxay ku ooyayaan marka Ismaaciil Cumar Geelle waa haliyey. Marka maana ahayn mar haddii saldhig looga dhigay maraakiibta Etoobiya Jabuuti ay fadhiisinkeedu yahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu dhinac kale u shaqeynayo. Ta labaad, wuxuu ogolaaday oo heshiis kula galay shidaalka dhulka Soomaaliyeed ee gumaysiga ku jira in Jabuuti laga dhoofiyo oo tuuba halkaa lagaga soo qaado. Marka arrintaa iyadana inaad u iftiimiso shacabka.
Waa tahay, maxalada Xamse. Waxaan doonaya arrinta inaan qaado saddex geesood. Midda ugu horreysa waxa weeye, niyow, sidaba haddii taariikhda dib loo eego, dowladdii militariga ee Soomaaliya ee berigii hore ee xooganayd, berigii ay xorriyadda qaadanaysay, Jabuuti xoog iyo xoog bay maaragtay ay u caawisay oo ay gobonimada xaggeeda ay aad iyo aad u caawisay. Waxaana sidaa la socotaba ay gacansaar lahaan jireen jimcad loo yaqaano FCLC oo Soomaalidu ay gacanta ku hayso, Jabuutaankuna ay xornimada xaggeeda ay aad iyo aad ugu jireen. Marka Faransiisku markii hore planka uu watay markiisii hore wuxuu ahaa in Axmed Diini loo dhiibo meesha iyo ninkii waxaa haysan loo jira Caarif oo ah Canfarta prime minister uu ka ahaa meesha prime minister. Wuxuu ujeedada waxay Cali Caarif isagoo meesha haysta oo ay Canfartii prime ministerkii qaatay, powerkii inay qaataan markaasi oo loo wareejiyo gebigeeda Jabuuti si u leeg tahayba Ethiopia la siiyo ayuu planku ahaa markaasi Faransiisku. Laakiin markii dowladda Soomaalida oo quwad leh wuxuu ciidan soo dhooftay oo laga war helay macnaha ujeedada uu leeyahay Faransiisku markii uu ka dhigay Cali Caarif prime ministerka, waayo sababta waxa weeyaan Soomaalida meesha degan markaa 65% bay maraysay dadka meesha degan, waa majority bay ahayd, saddex laab. Marka markuu ka leexiyey oo u leexiyey Cali Caarif, uu yidhi madax baad ka tahay meeshii oo adiga prime ministerka, markii dowladda Soomaalida waxay fahantay in ujeedada ay tahay in loo doonayo loo wareejiyo gebi ahaanba Jabuuti inta xornimada qaadan lahayd lagu daro Ethiopia. Saas darteed bay dowladda Soomaalida ku masanaa ku qaylisay, ku tiri haddii aad u cagsina qaado Faransiiska, annaguna soo gelaynaa meesha, mana aqbali karno arrimaada wado. Sidaa daraaddeed bay dowladdii Faransiiska ku khasabtay, ay qasab ku noqotay markaasi inuu awti qaado oo markii dambe sidaas Xasan Guuleed iyo kula wareegaan. Taas waa mid. Horta waxa weeye horta marka laga hadlaayo Ismaaciil Cumar Geelle ama ciddii ka horreysayba, Soomaalidu abaal weyn bay u gashay Jabuuti oo ay u gashay. Uu isku dayay Ismaaciil Cumar Geelle laftiisu inuu wax maaragtay dee uu maaragtay kolleyba abaalka Soomaalida celiyo, laakiin waxa weeyaan haddana khaladaad badan oo kale ayuu gelaya Ismaaciil Cumar Geelle laftiisu oo ah in maaragtay soo ballaaranayso. Horta marka hore weeyaane dhinac uu ka dadaalay oo qofka positive loo eego, negative loo eego, dhinac uu ka yar dadaalay oo Soomaalida macnaha shirikii loo qabanayay iyo mucaawanada iyo uu yar galay, haddana khaladaad badan buu galay oo waxaweye khaladaadku galay waxaa ka mid ah shitaalka imika soo saaray dhulkan Ogaadeen ama Shilaaba lama tahay meeshu kole inkastoo aan magaalada meesha magac toos soo hayn haddaan khaldanayn aan toos soo hayninba.
Waa dhowr meelood ha.
Wuxuu la galay markaasi agreement buu la galay ama wuxuu la galay dowladdan gumaysiga Ethiopia oo leeyahay halkan Jabuuti keena, dabeedna aad ka dhurataa, aad ka qaataa meesha. Waxaan ognahay in jabhadda OLF hadda ka hor waqti ay isku dayday maxaa la dhahaa dowladda Ethiopia ay keentay shirkada Chinese inay niman jabhadda ka tirsan oo nafti horyaala ay weerar ku qaadeen oo ay jabhadda dad badan oo China ka qabteen, qaarna ka laayeen. Sidaa daraaddeed baa arrintii dib u dhacday. Marka isagoo la socda taariikhda intaasa iyo dadka Soomaalida oo la gumaysanayo gumays ku jira iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle laftiisa oo aan la socno taariikhyan inuu ka yimid Dirdhaba oo ahaa nin gumaysiga dhibaatada dadku ay og, inuu ilaa xadkaas socdo, horta waa wax nasiib darra ah moogta runtii. Ta kale meesha taalla waxa weeye sida maanta Jabuuti ku socota waxa weeyaan waxaad moodaa step by step ama tallaabo tallaabo in maanta Ethiopia ay la wareegayso. Waayo waxaan ognahay leyrka maanta ay shidato Ethiopia, leyrka iminka maanta waxaa la geeyaa iminka Jabuuti. Waxaan ognahay khudradda iyo waxay cunaan waxaa la geeyaa iyagay geeyaan. Waxaan ognahay maanta laba tareen oo kii hore uu bilaabmay 1894-kan sheegay oo ahaa kii Faransiisku sameeyey oo dhammaaday 1917-kii, kaas ujeedadu ahayd in Ethiopia qasab lagu sameeyo meel ay wax ka helaan, iyo kii qaybtii labaad oo ahayd Doora laga sameeyey dhowaan oo 2011-kii ilaa 2017-kii socday oo ay kan ugu talagaleen Chinesku maalgeliyey, 3 bil ku maalgeliyey, oo ahaa waxaa lagu yeedhan iyagu waa dariiqa fast, maxaa ahaa dariiqan dheereeya ah. Intaasba marka laga saaro iyo cilaaqaadka fara badan la yeelanayo, waxay markaa ku nahay gunnimo ku tahay dadka Jabuuti maalin walba arkaya in dadka walaalahooda Ogadan degan ama Soomaali Galbeed haba yaraatee in jireerka maanta loo samaystay jirar Ogaadeen la yidhahdo, hablaha Soomaalida laasaa laga guraayo, ragga lagu bahdilaayo, dad lagu kufsanaayo, maalin walba islaan ooyeyso.
Dadka banaanka ka doodaya ee Soomaaliyeed ee iyaga ka mid ah ama Ogaden ka mid ah ee doodaya ee dadkooda u doodana, inta laga arguto gudaha lagu leenayo kuwoodii oo jeelka la geynayo. Waxaan ognahay marka weliba aan taariikhiyan anigu aan ogahay, aan hadda ka hor aan ogaaday inay meesha loo yaqaano aan dhulkan Ogaadeen, Soomaaliya Ogaadeen, ay intii uu Meles Zenawi yimid, waxaan u yaqaana maamulka kusimalgaarka, 10 madaxweyne ay kala dambeeyeen. 10-ka madaxweyne qaar waxay ahayn sanadii badh, qaar waxay ahayn 2 sannadood. Ninkan meesha joogaa maanta wuxuu joogaa 5 sano iyo ka badan buu joogaa. Sababtaa marka ninkan waqti dheer ugu joogaa waxa weeye, markaa taariikhiyan eegto, haddaanay khaldanayn qoraal anigu aan akhriyay, waxay leeyihiin marka ninkan baarlamaanka la keenayey, Maxamed Cabdi Iley la keenayey, dadka meesha degan way diideen ninka in baarlamaanka la keeno. Laakiin anigu sidaan anigu haddaanan khaldanayn aan qoraalo aan ku akhriyey, waxaa la yidhi nin jeneraal ah oo Ethiopian ah, isagoo oo ahaan jiray ninkan turjumaan, marna electrician ahaan jiray, oo luqadda Xamaariga ah aad uga hadla oo Ethiopianka aad uga caawiya xagga turjumaaninta iyo waxba noocaasa dartiis, ayuu nin Ethiopian oo jeneraal ka codsaday oo ku khasbay baarlamaankii meesha fadhiyey inay ninkan ku daraan. Sidaa daraaddeed ayuu ninkan wuxuu noqday nin keliya aan waxba diidinba oo ayagu ay wataan oo xataa damiirka Soomaalida aan lahayn oo xalaal waxay Xabashidu ku khasbaanba yeelaya. Marka horta niyo khaladaadka meesha ku jira way fara badan tahay. Maanta waxaad moodaa in Soomaalida lafteedii shaar Xabashi noo soo gashadeen oo ama sidan umka Ismaaciil Cumar Geele u dhaqmaya ha noqoto ama sidan ninkan u dhaqmayaba, waxay ku tahay runtii nasiib darro weyn. Intaa markaan ka dhaaqo lafteeda, waxaan ku noqonayaa dhulka anigaan kasoo jeedo ee waa maaragtay waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland ama loo yaqaano. Khaladaadkii labaad ay galeen oo ah in maanta waxay ugu yeedheen ay tahay inay gacansaar weyn la yeeshaan dadkii Soomaalida gumaysanayay ee dhibaatada u geysanayay, oo ah maanta ay ugu dambeysay in ay dikadii iyadoo ay maarata ka dilaalayso, dilaal ka tahay dowladda Dubay ay ka tahay, oo Xabashida markii hore ay agreement la soo gashay, inay markaa ay maanta ku doodayaan oo weliba qaarkood ay meelaha ka hadlayaan oo ay leeyihin 19 ayanu siinay share ah maxaa la magaalada dekadda Berbera ee Jabuuti, oo nasiib darro weyn ah. Maanta dadkii muwaadiniinta ahaa ee reer Berbera 1800 markuu Ingiriis soo galayay waxna qorin waxna akhriyay ay ku doodi jireen oo odhan jireen annagu daan reer Berbera nahay. Markuu Ingiriisku kala hadlay arrinta Berbera, Berbera go' la qaatay ka weyn ayay maanta nimanka ku sheegayeen wax qoreen odayaalii ay heerkaa damiir darro daraaddeed oo ay ku doodayaan maanta leeyihiin 119 baanu siinay maaragtay Ethiopianka. Marka bacdi waad arkaysaa inay xataa airportka weynaa Ethiopia lala dagaalamay berigii hore ee Berbera ku yaallay maanta ay leeyihiin qaro carabaanu siinna oo walaalahooda masaakiinta ee garaacaya ay Yaman garaacayaan. Marka guud ahaan, inkastoo aanan doonayna ku dheeraado oo dee su-aalaha waxaad weydiin kartaan ay furan tahay, meesha waxaad moodaa niyahow in maanta Xabashida ay nagu sokeeyaan dad Soomaaliyeed oo shaarkii Soomaalida wata, shaarkii Ethiopianka wata, oo iyaga kasoo horreeyaba oo wax laga naxo.
Aada iyo aad, wallaahi waa arrin wax la yaab leh in dadka Soomaaliyeed aada moodaba Etoobiya hadda in ay macnaha dad qurbaha jooga oo markii hore kasoo cararay gumaysiga inay hadda aada jacayl badan u hayaan maaragtay Etoobiya. Maraha waa nasiib daro in dad Soomaaliyeed oo runtii markii horeba laga yaabo inay kasoo carareen gumaysiga inay maanta ay u sacabtumayaan Etoobiya, oo haddaad ka hadashaba ay kula yaabayaan ama Etoobiya ay la tahay wax weyn oo mataqaanaa maaragtay buura Etoobiya oo aynu ognahay, adoo aada xogaal u ah, in ay Etoobiya ay arrinteedu iska liidataba oo ay hadday Soomaaliya iska dayso iyada dhexdeedii ayna isdaynayn. Marka arrimaha dhinaca Etoobiya markaynu u leexano, iyadoo ay bolisiga Etoobiya u degan ay tahay hunguriyeynta ay Soomaaliya xeebaheeda hunguriyeynaysa ama guud ahaanba ay leedahay waxan waa qabaa'il, ma aha nation, waa dad aniga iga mid a ay taariikhiyan soo ahayd. Haddana waxaa jirta 2015-kii bishii sagaalaad, I mean November, waxaa bilowday kacdoon dadweyne Etoobiya ka socda, kaasoo runtii hadda weji cusub galay. Maxaa la saadaalin karaa inay arrintaa ka dhalanayso, maadaama 50 milyan oo Oromo ah ay leedahay lama gumaysan karo, Xabashidii oo dhinacaas empire-kii hore iyadoo lafteedu ay 20 million tahay oo ay iyaguna leeyihiin waan xoroobeynaa, ay jiraan dad kale oo aada u fara badanna, Bishanguul, Benishangul, maaragtay Canfarta, waxaa jira Gambela oo Southern Sudan Talyaaniga kasoo gooyey, waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed ee gumaysi ku jirta ee sagaalka gobol degan. Marka doctor, maxaa la is odhan karaa arrintan Etoobiya Xalkeedu yacni muxuu noqonayaa? Ma Tigreegu macnaha 2 sanay ku dhowdahay kumayna guulaysan inay baktiyaan dabkan?
Waad mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan maxaa ladaa, Xamse, oo saa u sheegtay, waxa weeyaan Etoobiya horta sideedaba mar walba waxaa garab ka taagan oo dhabar ka taagan oo ilaaliya dowladaha Yurubiyanka. Dagaaladii aynu la galnay faraha badnaa ay Soomaaliya iyo wada galeen la socotaayo, taariikhda qoran tahayo, kuwii Axmed Gurey noqdo ama kuwii kale 77kii noqdo, kuwii ka horreeyay Soomaalida Afrika kala gashay intaba waynu jebinay, kuwii 77kii, kuwii Axmed Gurey intabana. Marka taariikhda wax ku suntan in mar walba loo soo helinayay oo garabka la qabanayay. Diin taariikhda dib ugu noqdo waan eego Soomaalida imika ku kala saaraysa gobollada Tigreega iyo Axmaarada ku kala saaraysa. Halka wax ka siinaya in yar oo tusaale ah in Axmaarada iyo Tigreega mar walba ay heshiis u ahaayeen waagii hore in dhulka Soomaalida ama dhulka Suudaanta ay iyagu ay madax ay qaybsadaan ama muslimiinta ay ku duulaan oo ay madax ka noqdaan. Taariikhayaaladan dib u laabto, waxaa jirta 1887kii Minilikii labaad iyo nin la odhan jiray oo markaa Axmaarada ka socday iyo nin la odhan jiray Yobo oo boqor ku ahaa dhinaca Tigreega ayaa dagaalo xoog leh oo dhex maray. Waqtigaa 3 sano ka horna waxay ahayd waqtigii la qaybsaday dhulka maaragtay la qaybsanayay Africa oo 1884kii. Markay dagaala dhex mareen ayay Yurubiya ku dhexdhexaadiyeen, agreement bay la galeen labadii nin, waa la dhexdhexaadiyey. Waxaa loo sameeyey waxa loo yaqaano European mediation boo sameeyeen, accord boo sameeyeen iyo dhexdhexaadin. Waxay ku dhahdeen, "Niman yahow, labadiina boqor haystilin oo ah dagaalamaya joogiyo, adigu muslimiin aad leedihiin, adigu Yobo oo ah boqorka boqorkan ah Tigreega, adigu dhinaca Suudaan qabo oo dadka hadda dhulka Bushigiyo ama dhulka qabsanaysa kala qabso oo ku fid, aduguna Minilikoo dhulka Soomaalida dhinaca kale ku fido waxgaa qabo." Horta laba agreement bay galeen weligood ba Tigreega waxa loo yaqaanaya Xabashidu. Kaas waa mid say u midoobaan agreementkaas. Agreementka labaadna wuxuu ahaa 1992kii, markii Meles Zenawi uu maaragtay uu xukunka qabsaday oo marka ay Tigreegu xukunkii qabsadeen ayaa la dhexdhexaadiyey labadii group. Waxay bacdbacd u qabsatay in iminka dhexdhexaadiskaas aanu wada galno agreement cusub si aynu Soomaaliya ugu adkaano, aan wada shaqeyno. Horta markaa hoosta heshiiskii labada group waxaanay heshiis u ahaayeen in dadka aad sheegaysa Banshaguga ha noqdaan ama Gambeella ha noqdaan ama Ogaden Liberation ha noqdaan ama ha noqoto Oromada ama ha noqoto wax loo yaqaano Canfartaba, inay dusha ka haystaan ayagu maamulaan. Haddii kuwa aad loo eegana, waxaa majority badan dadka muslimiinta degan meesha ama dadka kale ajnabiga ka fara badan ayay ka badan. Marka ayagu mar walba xeelad iyo xeelad dagaal ay ku wadeen meeshii. Haddaba markii iminka sidaad u sheegaysidba ay qaraxan u dhacay cusub oo ka bilaabatay dhinaca Ogaadeen, hore uga bilaabatay oo adiga hore u jiri jiray, kadibna uu ku labeeyey qaraxii xoog leh wadoonka ay bilaabeen qolada Oromada oo dad fara badan oo majority meesha u badan iyaga ah, ay waxaa ku noqotay culays fara badan oo aan iska qaadi karin. Waxa markaa taasi muddo badan ay socotay iminka oo ay dagaal badan markay la galeen oo Yurubinku ay soo dhex galeen iminka, inkastoo ay ku sameeyeen emergency, laakiin weli way arrintii way socotaa oo dadkii weli way kasoo horjeedaan, iyaga way diidan yihiin. Waxaase aad iyo aad anigu aan runtii aan mahad gaar u naqeeya oo intaan anigu aan ka bixin ka hor ururka OLF, weliba saaxiibkay maxaalada Cabdiraxmaan Maadi iyo madaxda meeshaba oo runaantii sameeyey urur weyn oo ay ku mudaysan yihiin dhammaanba xisbiyadan waaweyn ee kasoo horjeeda Etoobiya ee ka mid tahay Oromada iyo waxaas kulligood, kaasoo shir ka dhacay Norway ay ku midoobeen si markaas ay u ridaan taliska meesha haysta, kabacdina qolo walba ay ugu taliso ay hoydan. Marka waa runtaa, way jirtaa, kacdoonna wuu jiraa, kacdoonkaasina wuu jiri doonaa, dadka xaqale baana waddanka u hari doona.
Aad baad mahadsan tahay, mudane. Waa kaa mahad celinaynaa sida statementiga quruxda badan iyo taariikhda ay weliba aada noogu soo jeedisay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelintan runtii way gaadhaysaa insha Allah. Barnaamijyadana waan sii wadaynaa inaan hoga tusaaleyno shacabka Soomaaliyeed oo runtii ummadda yani qowmiyaddan Tigreega siyaasaddaba soo gashay 91-dii gebi ahaanba, inay maanta Soomaali oo dhan ay awrkiraalo u noqoto waa nasiib daro. Laakiin waan gaadhsiinaynaa insha Allahu wacyigelintan ummadda Soomaaliyeed inay tahay nation jira, inay taariikh dheer leedahay. Abasinia iyo iyaga wixii ka dhexaynayey heerkii Soomaalida iyo u dhexeeyey Etoobiya waa la ogyahay. Inay Soomaalidu hilibka qaydheen qaydhiin Etoobiya bareen waa la ogyahay.
Goorta ay walaal noqdeen ama heshiiyeen ummadda Soomaaliyeed iyo Etoobiya waa arrin la yaab leh. Qodobka ugu dambeeya, Doctor Aadan, waxaa soo badatay erey aada u fool xun oo la yidhaha, waxa la yidhaha Soomaaliya Etoobiya yaa la hirgelinayaa, miidiyaha Soomaalidana hirgelinaya oo madax Soomaaliya oo badan oo sheegaya, maxaad arkaysaa, ku dhawaaqaysa arrintaa iyadaa. Bal ka waran cawaaqib xumadeeda?
Qodob kalena ku daraya oo isla kaa dhinaca maraya kowdhe. Oo weliba qoladan maaragtay goboladan kasoo jeeda anigu ay ku doodaan oo dadka ay tvda ka hadlaan oo ah dadka af Soomaaliya ku hadla, soo garamaysid? Kaasina waxa weye waa qalad labaad oo soo galay meesha, soo garamaysid?
Sax.
Af Soomaaliga waa la wada leeyahay dee, qof gaara ma laha, soo garamaysid?
Waar.
Markaa niman siyaasiyiin oo Hargeysa fadhiya oo aanu kolley isku eelnahay ayaa hadallada noocaas carruurta yara dhalinyarada ee soo kacda iminka maskaxda ka hada, soo garamaysid? Marka horta hadalka noocaas hadal jira ma aha. Waxa weeye Soomaalidu waa isku mid. Af Soomaaliga dadku hadlaan hadda, dadku af Soomaaliga dadku dhan baa ku hadlaa oo Soomaalida dhan baa af Soomaaliga iskale. Kelmadaas horta waa eray bixin khaldan oo aan leeyahay dadka ama waqooyiga jooga, nimanka weliba khaas dadka waqooyiga arrinka noocaasa keenay ee odayaashan idin hor fadhiya ee dadka doonaya inay ku diraan ka hortaga. Waxa tira hadalkaas wax shaqeynaya maaha. Kasoo mid. Qodobka labaad ay weydiisay ah Soomaalida Etoobiya, waxa weeyaan horta waa eray bixin lafteedu ka timid dhinaca gumaysiga Etoobiya.
Sax.
Waayo wuxuu doonaya gumaysiga Etoobiya, saad u sheegtayba, dhulkan Soomaali Galbeed ama dhulkan Ogaadeen, Soomaali Ogaadeen inuu dhacuu rabaa oo u xaalaysto. Waxaan la socnaa markaa Meles Zenawi inuu bolisigan keenay Soomaalida laga horgeenay Soomaalida ee ahayd in Liyu Police la qoro oo carruurtii yareed maarata Etoobiyaannimo madax maskaxa loo geliyo oo carruurtii yareed hub la siiyo oo $100 inta la siiyo hada walaalkaas soo dil oo dhulkii Soomaalida laafiisa ka qaad. Waxaasoo dhan isaga keenay. Ujeedaduna waxay ahayd Soomaalidii maadaama aanu ka adkaan karin oo Soomaalida ka adkaatay samsooyinkii inuu la soo baxo New Police cusub oo doonaya in Soomaalida ka horgeeyo. Marka waxaan leenahay dhalinyarada New Policeka maaragtay dagaalamaysa ee xabashida u heeganka, waxaan leenahay maanta dowladda Soomaalida baa ka dhalatay Soomaaliya, sharciga Soomaaliya yaalla dowladda Soomaalida leedahayna waa sharciga shanta Soomaaliyada. Nin kastoo gudaha ka hadlaya oo xabashi adeegsanayo wuxuu xaq u leeyahay inuu Soomaaliya qabto, Kismaayo, Muqdisho tago oo askarta Soomaaliya ka qayb galo. Intuu Etoobiyaan oo maanta u adeegsan lahaa oo $100 ku dul dili lahaa oo odhan lahaa salaada tukin odhan lahaa, waxaa ku fiican kuwa noocaasa inay qabtaan waddankooda. Maanta dowlad baa dhaqaaqtay oo ciidamada ka qayb galaan. Kaas waa mid. Midda kale waxaan leeyahay erebixintaas waxaa keenay Meles Zenawi iyo waxaa keenay xabashida keentay dhulkaasi. Dhul Soomaalida Etoobiya maaha e waa Soomaalida. Midda kale waxaan u sheegayaa Soomaalida ku dowda Soomaalida Etoobiya laga dhaadhiciyey, war ninka Falastiinka ee degan Jerusalem 200 ee sano degan, marka oo weliba xabashu weliba haysto Israa'iil, marka su-aal la weydiinayo dee ma yidhahdo anigu Israa'iil baa waxaan ahay, Falastiin Israa'iil baan ma yidhahdo. De wuxuu isagu yidhahdaa anigu Falastiin oo degan baan ahay, dee Jerusalem degan. Sidaa darteed waxa weeye nuqsaan bay ku tahay dadka Soomaalida ee degan deegaanada meelahaas ee la haysto ee lagana dhicinayo xataa Soomaali Ethiopian baa tahay, macnaha aniga adoon tahay inay tahay. Waxaa ka fiican inuu qofka la warano Soomaali baan ahay, Ethiopian ma yidi. Marka erebixintaas oo erebixin gumaysi oo la doonayo dadkii lagu bahdilo oo maaragtay lagu baabi'iyo. Nin baa maalin in yar baan kaa dhexgelayahay, nin baa kaftan yar dhexgeliyey, nin baa maalin ku yidhi, nin baa wuxuu kasoo guursaday gabadh Jijiga. Markaasuu ku yidhi, warniyo meesha ka warran baan ku yidhi, daniyo wararkeeda ma maqlaay, war meesha iga warran. Wuxuu yidhi, adalow meeshaasi hadda doonaysa ku noolaato, qof ku noolaanaya waa inuu qaato laba wax. Waxay baan ku waxa qaadanaysa. Wuxuu yidhi, ma arkin ma maqal. Waxa ku yidhi, ma arkin ma maqal maxaa uga jeedaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, qof baa agtaa lagu dilaya, ma arkin ma odhanaysa. Qof baa la soo dhacaya waa la kufsanaya, ma arkin ma maqal baa odhanaysa. Macnaha qofku wuu iska nool yahay, wuu soconaya. Waxa loo yaqaano dead man walk oo kale, soo garamaysid? Oo damiirkii baa dadkii lagala baxay. Waxaa la qofkii nool in la baabi'iyo, soo garamaysid?
Sax.
Dadkii marka waxaa leeyahay gobolka Soomaali Galbeed ogaadeen, dad Soomaaliyeed baa tihiin, hankiini soo kiciya, yaa bahdilin. Nin 9 bil ku dhasho xabashii xadkeeda gaarsiiye maaha. Marka erebixinayana iska ilaaliya, dhul Soomaaliyeed qabsayaa tihiin, ma tihiin Ethiopia, ma tihiin.
Aada.
Haa, waan ku maqlay.
Haa, waa aad baad umahadsan tahay mudane, waan ku fasaxaynaa. In badan baad noo iftiimisay. Haddaad dardaaran yar soo jeedinayso ayaan haddii la yidhaah khadkaa waxoogaa culus, sidaa darteed baan ka baxaynaa maaragtay barnaamijka networkan ii fiicnayn, sidaa darteed waan ka baxayn ya.
Dardaaranka soo jeedinaya waxa weeyaan, waxaan leeyahay gasho ma fiicna. Waxa weeyaan magaalooyinka ay kamid yihiin Hargeysa iyo Garowe Dad badan oo halgamayaala ayaa laga dhiibaa oo Etoobiya loo dhiibaa. Waxaan leeyahay marka maamulada meesha fadhiyo, dadka Soomaalida wadaha ka gelaysaan, waa niman Soomaaliyeed, waa niman idinku difaacaya qaladka noocaasa gelaysaan.
Ukaadi mudane Aadan, ukaadi waxyar, waxaa isugu xir, hold on. Hay mudane, kusoo celi.
Waxaan leeyahay nimanka odayaasha ee fadhiya Hargeysa iyo fadhiya Garowe ee aanu mar walba arkayna iyagoo dad nin Soomaaliyeed intay qabtaan oo leefa u dhiibaya gumaysiga, waxaan leenahay taariikhda ma guurtaan. Nimanka halkaa fadhiya magacyada leh aanu garanayno, taariikhdaa idin sugi doonta oo idin sheegi doonta. Waxaanu iska codsanaynaa inaydan mar dambe qof dambe oo Ogaadan sheeganayo meesha marayna dhiibin. Taas waa mid aan dardaaran ugu tegayo. Talabaad waxaan dardaaran ugu tegaya waxa weeyaan, dadka Ogaadan degan dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa inaad dariiqa saxa fahantaan oo nin 9 bilood ah oo walaalkiina oo xabashii, nin 9 bilood ku dhashay oo xabashii aanu idin gumaysanin. Dadka dhalinyarada ah, yararka ah, Liyu Booliskaana waxaan leeyahay, war dowlad Soomaaliyeed oo idin dhalatay oo Farmaajo oo madaxweyne Farmaajo madax ka yahay oo aan nina aqoonin, shanta Soomaaliyeedna waxay soo dhaweynayaan qof kasta oo degan deegaanada Soomaaliya Ogaadeen ee ka noqonaya askari ama ka shaqaysanaya Soomaaliya, xor buu yahay. Marka intii la gumaysan lahaa kuwii hore ee berigii hore Soomaaliya xorriyadda ka mid ahaayeen, iskaga taga, qoryaha dhigo oo taga gudaha Soomaaliya oo Kismaayo qabta oo Baydhabo qabta oo Muqdisho taga oo ciidamada Soomaaliya ka qayb gala. Intaas ka baxay anugu.
Aad baad u mahadsan tahay mudane. Guud ahaan xaaladda markaan fiirino barnaamijkan, runtii Somaliland baad ka hadashay. Waxaan caddaynaynaa wax Somaliland ku wajahan inuusan ahayn dadka laga dhiibo, laga soo dhiibo bariga Soomaaliya, Puntland laga dhiibay, gobolada dhexe laga dhiibay, meelo fara badan. Shacabka reer Somaliland waxaan ognahay inayna ku raacsanayn nidaamka ay dowladdaas maamulkaas uu qaatay oo shacabku ay yihiin shacab wanaagsan. Marka
Taan ku raacsanayo, waxaan ka hadlaya maamulkan ka hadlayay. Shacabka waa shacab wanaagsan oo geesiyaal leh. Shacbiga bariga Soomaaliya degan ee weliba Boosana waa shacbi wanaagsan. Waxaan leeyahay marka maamulada meesha jooga ayaa waxaa sameynaya, shacbigu waa shacbi sharaf leh oo dad Soomaaliyeed oo ka danqaday, weliba dad badan oo la qabtay oo laga sheegay oo ka tirsan oo leefta lagu qabtay xataa jeelasha Hargeysa, inay shacbiga badan oo ka danqaday jiraan. Waxaa dadkii lagu qabtay meesha ee Ogaada ka tirsanaa. Ka shacbigu waa shacbi fiican, waa la soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay maamule odayaasha meesha fadhiya, maamulayaasha gudaha ummadda ka yimid. Waan idin mahadnaqayaa dhammaantiinba. Aan howlwadeenka walaalkeen maxaa la dhahaa Xamse, waad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan maxaa la dhahaa Ogaadeen, maxaa la dhahaa Soomaaliga Ogaadeen iyo Soomaalida kaleba, dhammaantiinba waan idin mahadnaqayaa. Waxaan iga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, waana ku faraxsanayaa kala qayb gala barnaamijka wanaagsan.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, waad mahadsan tahay mudane. Mar kalena isku soo noqon doonaa insha Allah oo ay hawadu fiican tahay.
Haye, maca salaama dhammaantiin ku dadka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dhammaantiin waan idin islaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaa marti noogu ahaa barnaamijka Doctor Aadan Kaahin oo ah xildhibaan deegaanka magaalada Milton Keynes la yidhaha laga soo doorto, aqoon-yahan Soomaaliyeeda, runtii wax badan inoo iftiimiyey, ayna yar tahay isagoo kale maanta Soomaalida uu aada ugu yaryahay. Warbixin ay naga siinayey ujeeddada Etoobiya ay maraakiibta usoo iibsatay iyo sida shacabka Soomaaliyeed maamulada ka jira Soomaaliya ay ula dhaqmayaan dadka halganka ku jira ee Soomaaliyeed, isagoo kasoo jeeda Somaliland. Marka la yidhaha Soomaaliya, dictoorku deegaanku kasoo jeedo halkaa weeyaan. Si qodo dheer ayuuna uga hadlay barnaamijkan Etoobiya ay runtii arrintan ay ku hogaaminayso maraakiibta kusoo iibsatay. Wuxuu si iyadana uga hadlay qodo dheer siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhaqan xumadooda inay dhibaateynayaan dad halgamaya ayna u dhiibayaan gumaysiga. Arrintan ay arrin dhib badan tahay oo taariikhda ay xusi doonto. Wuxuu fariin u diray dhalinyarada la khalday ee loo yaqaano hawaarinta ama New Police ee Itoobiyaanku ay isaga dhigayaan xabadda ee loo yaqaano dhididhowrka, in fursado badan ay Soomaaliya ka bannaan yihiin oo ay ama ku biiraan ciidanka xoreynta Ogaadeniya ee ONLF ama ay halkaa tagaan si ay Soomaaliya ay ugu badbaadaan oo naftooda ay qaatilnimada kaga baxaan iyo shacabkooda ay loo adeegsanayo. Waxaa kaloo ka hadlay Etoobiya xaaladeedu meeshay ku sugan tahay maanta oo qoomiyaadkeedu say u kala baxeen, taariikhiyan waxa Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya. Wuxuu ka hadlay Ismaaciil Cumar Geelle oo kasoo jeeda magaalada Dirdhaba asal ahaan inuu kala garan layahay Etoobiya iyo waddanka Jabuuti ee Soomaalida ah ee Soomaaliyeed, oo dalkii Jabuutiba uu khatar ugu jiraba in la dominate gareeyo ay kaga bataan Etoobiya, maadaama Jabuuti ay dal yar tahay oo Soomaaliyeed. Dhaqan ahaan haddii lagu dhex galo tareeno cusubna hadda la sameeyey, si uu noo sheegay aqoon-yahanka, inay sahal tahay in Jabuuti ay ku milmi karto waxaa la yidhaha Etoobiya. Aad baad umahadsantihiin. Haddaad wax su-aala aad qofkii su-aal na su-aal lasoo weydiiye waan uga jawaabeynaa. Telefoonka uu inoo qoran yahay inaad aragteen baan filaya. Marka ummadda Soomaaliyeed si kasta haddaad u fiiriso, dhinac kasta haddaad ka eegto, waxaa ragaadiyey oo runtii waxaan ilaaway su-aalaan weydiinay baa ahayd dictoorka, ereygan Soomaalida laleeyahay waa ina Etoobiya uu leeyahay waa erayo ka timid gumaysiga loona dhiibay dad wax magarada oo Soomaaliyeed, kadibna miidiyaha la geliyey, sidaana loogu faafinayo fariimaha gumaysiga. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo kasoo kabanaya burburkii ku dhacay iyo dagaalkii sokeeye iyo hagardaamada ay ku hayaan gumaysiga Etoobiya, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee caburiska ay ku haystaan ama cagajugleynta, sidoo kale waddanka ay gumaysiga haystaan ee Soomaalida Ogaadeeniya halganka ka socda, isagana ditoorku wuu taabtay inuu aada iyo aada u qodo dheer yahay oo halgankan uuna sahlanayn. Fashilintii la fashiliyey Cobole ee isku dayeen Itoobiyaanku inay shidaalka Soomaaliyeed inay runtii ay la soo baxaan, Jabuuti ay ogolaatay in halkaa laga dhoofiyo. Soomaalidu ma ogaan u malaynayaa, dad badan ayaa haddii lasoo hadal qaaday Jabuuti u malaynaysa in iyada loo jeedo. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye shidaalka ku jira dhulka gumaysiga ku jira ee Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa asad dadka Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin. Marka dowlad Soomaaliyeed oo Jabuuti madaxweyneha ninka ah inuu ogolaado inta Ogaadeen iyo shidaalka laga soo saaro, tuubooyin lagu qaato, halkaa laga dhoofiyo, lacagtuna ay Geneva ugu dhacdo ama Yurub ama America, Etoobiya benefitka Soomaaliya ugu jiraay muxuu yahay? Ismaaciil Cumar Geele maxay tahay waxa ugu jira inuu ogolaado 11 markab oo kuwa dagaal ay ku jiraan oo Soomaaliya loo soo gatay in lagu qabsado inay Jabuuti saldhig u noqdaan? Etoobiya bad bay leedahay? Bad ma laha Etoobiya. Maraakiibtan waxaa loo soo gatay Soomaali baa loo soo gatay. Dhinac walba markaad ka fiiriso oo dhinac walba arrintan loo qaadaa dhigo, waxa weeyaan Soomaalida dhibaatada haysata waa baabuur daganraac wey. Waxa weeyaan waxaa loo soo dhiibayaa Soomaalida Etoobiya, way qaadanayaan, way ku dhawaaqayaan. Waxaa leeyahay dadka af Soomaaliga ku hadla way iska raacayaan. Waxaa leeyahay maalinka dambe waxaan baaq u diraynaa dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla. Marka waxaa weeyaan mar dhow waxaa soo dhowba in Soomaalida jiilka soo kacaya ay ku milmaan mataqaanaa dhaqanka Etoobiya oo lagu barbaariyo, oy Soomaalidu kala jaad tahay, oy kala af tahay, oo luuqadan lagu wada hadlo, oo laakiin dadku ayna isku mid ahayn. Waa daraasaad kolley ay sameeyeen oo dad badan ay tala ku siiyeen gumaysiga Xabashida ama Tigreega aan idhaaho in ereyooyinkan la bixiyo. Ditoorku wuxuu inoo sheegay waddanka Falastiin ee la gumaysto in shacabka Falastiin ay ku faanaan inay yihiin Falastiini, laakiin kuwo badan oo Soomaaliya waxaad arkaysaa iyagoo jooga qurbaha ama Soomaaliya gudaheeda ku faanaya inuu Etoobiya Xabashi yahay. Qaar waxaad arkaysaa meelaha ka hadlay oo le Tigree baan ahay yaad arkaysaa. Imagine, maalin waxaan arkayay qof dumar oo Maraykanka ka hadlaysa oo le "Am Lady Tigree" bay lahayd, "I am Lady Tigree." Waa qof weyn, magaceeda waxba maaragtay munaasab maaha inaan aan ka sheegna miidiyaha sharafta leh. Waxa weeyaan guud ahaan markaad xaaladda fiiriso arrinta ummadda Soomaaliyeed, waxaad moodaa Badbaado ayay leedahay maadaama qaranka Soomaaliyeed uu hadda dib loo yegleelay, laakiin turunturadu ay iska badnaanayso gumaysiga. Arrintan maraakiibta lasoo gatay Jabuuti taagan runtii muddaba jirtay. Etoobiya waxaa weeyaan waxay ku noqotay runtii doorashadii Soomaaliya ka dhacday ayaa wax badan fashilisay. Soomaaliya doorashadii ka dhacday waxay bedeshay moodkii o dhan bay bedeshay. Shaxdii Etoobiya u deganayd ee ugu tala gashay istaraatiijiyadii Soomaaliya ay ku qabsan lahayd dhaawac weyn baa gaadhay, sababtoo ah doorashada hadday kusoo bixi lahayd raggii ay wadatay hadday soo bixi lahaayeen, waad arkayseen maalin dhaweyd nin prime ministerkii hore oo qaylinaya, aad arkayseen idaacadaha. Wuxuu og yahay qorshayaashii yaalla iyo nidaamkii ay ku socdeen ee dowladdan hadday sii socoto ay u tegi doonto foolxumada ayaa la ogyahay. Marka waxaa weeye Etoobiya qorshaheedii dhaawaca ayaa gaadhay, laakiin waxaa la odhan karaa weli dibindaabyada gumaysiga iyo cadowgu way taagan tahay. Soomaalidu inay isdhigtaan maaha. Dowlad baa noo dhalatay, shacabkiiba gacanta kuma haysid. Soomaali badan baa maqan. Jabuuti baa yaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waddanka la haysta Ogaadeen ayaa ka mid ah. Soomaaliya gudaheeda ayaa waxaa jira Sunna Wal Jamaaca, dowladdii Soomaaliyeed baa u taagla, gabraa xukuma. Sunna Wal Jamaaca waa awood jirta oo halkaa Etoobiya ka samaysatay bartamaha Soomaaliya. Waxaan ognahay maamullo badan ayaa shacabka Soomaaliyeed kacdoonkiisa ka xishoonaya, laakiin Etoobiya la jira. Maamul goboleedadan kuwo badan baa cabsanaya oo ka cabsanaya kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, laakiin gacanta ay ku hayaan Etoobiya waxba inaan sheegno macnuhu ma samaynayso, xaqiiqa weeyaan. Marka waxaa weeye shacabkii Soomaaliyeed baa kacay. Shacabkii Soomaaliyeed markuu kacay, dowladdan hadda maanta joogta ee cusubna ay u caddahay meeshay u socdaan. Waxaa marka meesha ka cad in nin walba ama maamul goboleed ha ahaado ama siyaasi Etoobiya brograamsatay oo jaajuus ha ahaado, in nin walba uu cabsanayo oo hoos uu gabanayo. Marka waa qasab ilaa hadda in lala shaqeeyo dowladdan oo nin walba uu hoos tago Soomaaliyeed. Waa qasab marka in calankii Etoobiya ee Soomaaliya lala dhex hordayay in hoos loo dhigo hadda waa qasab wey. Waad arkayseen mooshinka maalinka dhaweyd wuu fashilmay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya waan ognahay, waa gumaysiga. Hal arrinaa Soomaaliya kusoo hadhay, dadka af Soomaaliga ku hadla ayaa Soomaaliya kusoo hadhay hadda. Dadka af Soomaaliga ku hadla yaa kusoo hadhay. Waa arrin nasiib darra ah oo arrintaa arrin meesha ku jirta weeyaan. In la yidhaha dadka af Soomaaliga ku hadla waa arrin dembiya weeyaan. Marka la yidhaha qoomiya Soomaal, Soomaalidu af Soomaaliga kuma hadlaan, iyagaa iska leh, waa luuqadda asalka ah. Soomaali luuqadeedii ku hadlaysa ayaa waxaa leeyahay Soomaali inta af Soomaaliga ku hadasha. Kolley dib ayaad program ka dhegeysan doontaan intuu dhaafay. Waxaa weeyaan waxaa marti noo ahaa Aadan Kaahin oo ah xildhibaan laga soo doorto magaalada Milton Keynes ee waddankan Ingiriiska, gobolada Midlandka, gobolada dhexe ee Ingiriiska, oo marti noogu ahaa barnaamijka. Ayaa maaragtay goor dhaweyd aan sii daynay. Khadka ayaa naga cuslaa, sidaa darteed ayaan u fasaxnay. Waxaa jirta oo kale shacabkaa Soomaalida Ogaadeenaya la gumaysanayo. Waxaa la moodaa in la gumaysanayo dad gaara, qabiil gaara, in Etoobiya ay gumaysanayso. Dad baa waxay ku odhanayaan ordo is xoreeya. Bal imagine, ka warrama, yacni Soomaali hankeedii si loo baabi'iyey. Dad baa waxay u haystaan gumaysiga in dad gaara ay Etoobiya gumaysanayso. Nin walbana wuxuu ku leeyahay meeshan waan deganahay. Waxaa jirtay 94-kii markii ururka ONLF uu hogaanka u qabtay maamulka isbeddelka Etoobiya ka dhacay xilliga ah ee go-aanku ahaa in Etoobiya waxa la yidhaha lala shaqeeyo, kadibna aftida lagu gaadho oo shacabka inta aftida laga qaadayo baarlamaankii ay ururka ONLF dhiseen, kiilka shanaad waxay la odhanayay markaas hadda Etoobiya ay sida kale ay u isticmaasho, oo runtii markaa madax banaanaa. Allah u naxariisto madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Sacdi, naxariista janna Allah ka waraabiyo, iyo raggii kale. Waxaa naloo sheegay Goday marka caasimadda laga dhigay in halkaa ay dowladdii Soomaaliyeed la geeyey.
Soomaali oo dhan oo qulqulaysa inay magaalada Goday yimideen, oo nin walba uu leeyahay waxaan u baahanahay, anu meeshaan deganahay, waxaan u baahanahay xuquuqdaydi. War maanta la dhibanaya oo dhiigu daadanayaa oo lagu go-ayaa meeshii oo laysku haystaa 80 milyan oo Abasiiniya ah. Maantana waxaad leedahay ree hebel baa la gumaysanayaa oo daawanaysaa. Markii Goday la isugu taga berritana waxaad leedahay xaqaygii baan doonayaa. Arrimahaas waa arrimo jira Soomaaliyeed. Berrito markii waa la hubaa Etoobiya inay burburayso, Goday markii la isugu tago ama Qabri Dahar ee halkaa la isugu yeedho, maaragtay ururka ONLF ay la wareegaan systemka, waa la hubaa Soomaali badan oo masallaha wadatay inay imanayso oo leh aanu meeshanaan deganahay, xuquuqdeydii baan rabaa. Maantana wuxuu ku leeyahay ree hebel baa la gumaysanaya ama Etoobiya maad la heshiisaan, nabad baa ka dhacday, horumar baa ka jira. Ma dagaalamayo oo dalkii waxba kama xoreynayo, ammaanna lagama helayo afkiisa iyo adinkiisaba, oo qofkii dhaqaaqayaba uu soo qabanaya, Etoobiya u heelinaya, u kaalmaynaya. Waa Soomaali dadka saa samaynaya. Berrita markii la fadhiisto ee la jaangoynayo siyaasadda waddankaas, masiirkaas laga tashanayana, wuu imanayaa, wuxuu odhanayaa waxaan u baahanahay, ree hebel baan nahay, xildhibaanada golahanagii maarata baarlamaanka xildhibaanadii baan u baahannahay, guddoomiyaashanadii baan u baahannahay, degmadaasaan deganahay ama meeshaas aan degmahana looga dhigo. Waa waxa la ogyahay, waanaad arki doontaan, waa arrin jirta. Maanta markii raggu dhiig baxayo ee la islaynayo ee Etoobiya xabadda sanka laga gelinayo ee dhulka la xoreynayana, Etoobiyaad la jirtaa. Waa Soomaali waxaan la hadlaynaa, waana arrintan waa arrin jirta, ma aha arrin lagu dhaleecaynayo shaksi. Arrintan waa arrin fact oo jirta. Maanta ayay dhulkaasi la xoreynayaa. Haddaadan ku qanacsanayn magaca lagu xoreynaya dalka ee sumadiisu ku rajisgaraysan tahay international mapka ee United Nationka maarata lagaga diiwaan geliyey ee aqoonsiga haysata rasmiga ah, haddaad adigu aadan ku qanacsanayn, war berrito intaad soo istaagi lahayd meel cidlo ah, dee jabhad samee oo halganka gal oo waddanka wax ka xore. Arrintanna waynala gashay. Waxaan ujeeddada barnaamijkeenu maanta wuxuu ahaa Etoobiya ayaa maraakiib soo gadatay. Waxaa kale oo naga maqnayd oo dictoorkii martida noo ahaa uu nagu soo kordhiyey Aadan Kaahin in magaalada Baxardaar dhulka Xabashida ay 5000 oo ciidana oo ciidanka badda mareenka ah lagu tababaray oo Etoobiya leedahay. Waxaa la sheegayaa waddamo kale oo dibadda inay ciidamo ugu maqan yihiin oo lagu soo tababaray iyagana xagga badda khibrad u leh. Barnaamijkeenu wuxuu ahaa marka khatarta ummadda Soomaaliyeed kusoo wajahan. Etoobiya waxay gadan maraakiib bay samaysatay dagaal iyo maraakiib ganacsi. Maraakiibta waxaa naloo sheegay mid waxaa ku qoran Jigjigaa ku qoran oo waxa kiilka loogu yeedho ayuu qaabilsan yahay. Inta kalena wuxuu qaabilsan yahay mid walba ilaa aad ka tegaysa Raaskamboni, intaasaa u soco yuu qaabilsan yahay. Marka waxa weeyaan qorshaha qayb ka mid a wuu fashilmay, Etoobiya way ku fashilantay. Dowladda Soomaaliyeed runtii ee maanta loo wada han weyn yahay ee siyaasaddii arrimaha dibadda Soomaaliya la soo laabatay, ee wixii Soomaaliya walaaqayay ee hay-adaha ahaa ee safiiro ahaa ee tegayay maamulada salka dhulka ugu dhufatay. Miyaad aragteen safiir wareegaya meelaha Kismaayo iyo Garowe iyo Hargeysa iyo miyaad aragteen Dhuusamareeb iyo miyaad aragteen Baydhabo iyo haba yaraatee ma jiro hal safiira oo intii dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dhalatay hal safiira oo tegaya ma aragteen gobollada maamulada. Waxaa weeye bini aadamku markuu iskaraameeyo ayuu karaamo yeelanaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre iyo maaragtay baarlamaanka hadda jira waxaa la odhan karaa runtii hadday sidan ku socdaan sanad gudihiisa Soomaaliya waa laga haybeysanayaa, within a year waa laga haybaysanaya. Marka qorshihii Etoobiya ee beriga iyada macnaha weli way ku jirtaa. Waxaan soo sheegnay Sunna Wal Jamaaca inay xoojinayso gobollada dhexe, maamulada hadda qaybo ka mida Waxba uma baahna inaan magacowno inay cabsanayaan oo kacdoonka ka cabsanayaan. Ma aha maamulada hoggaanada ka jira meelaha qaarkood inay weli ku xidhan yihiin Gabre, ku xidhan yihiin iyo Etoobiya, laakiin ay cabsanayaan oo ka baqayaan kacdoonka shacabka iyo maaragtay dowladdan cusub ee caraarteeda wadata. Marka Etoobiya weli Soomaaliya kama lug bixin. Marka qeyb ahaan maraakiibtan ay soo gadatay waa fashil. Soomaaliya hadday sidan u socoto waa fashil weeyaan, dib bay u xaraashaysaa. Laakiin qorshaheeda ah Soomaaliya state state baa loo sameeyey, awooddeedu way qaybsan tahay, state walba hoostaad kala xidhiidhaysaa. Sidaa darteed qorshahaaga wuu ku hirgelayaa oo iyagu hadhowba iska hor imanayaan. Taa hadda fashil bay u badan tahay inay fashilantay, sababtoo ah dhaawaca ugu weyn Etoobiya wuxuu ka soo gaadhay ee tacab khasaarka ku noqday doorashadii Xamar ka dhacday 8-dii bishii labaad February. Dhaawac weyn ayay Etoobiya ku noqotay iyo waxaa Etoobiya taageero o dhanba lama lahayn. Soomaali oo 26 sano cagta dusha lagaga hayay oo hub loo qaybinayay oo la isku dirayay ayaa hal maalina isbedelaysa, hal maalina wadi saasay isku beddeshay Soomaaliya daqiiqad. Maxaa yeelay 26 sano iyo intii kasoo horreysay ee kacaanka lala dagaalamayey, dowladdii kacaanka isku soo dar, waxaa tiraa waxaa lala dagaalamayay 35 sano in ka badan. Hal maalina marka sanduuqyo la dhigay in dhallinyaradii Soomaaliyeed markaa timid ee cusbayd ay isbeddel ku sameeyaan, waa arrin cajiiba runtii, arrin cajiiba ayay noqotay. Marka away Gabre ninkii la odhanaya? Way Gabre ma arteen? Dowlad baa ka horreysay dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh. Inta kuwa samaynayaan wuu samayn kari lahaa, awooddeeda ayuu lahaa, kumeel gaadh ma ahayn, wax kumeel gaadha muuna ahayn Xasan Sheekh. Wuxuu ahaa Farmaajo intuu haysta in la eg ayuu haystay taageero, wuxuu haystay awoodda uu haysta Farmaajo oo kale. Laakiin gebi ahaanba wuxuu gacanta u galay nin la yidhaha Gabre. Iska daa Itoobiyadii kore, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee mataqaanaa yidhaha Soomaaliya Etoobiya, madaxweynihii ugu horreeyey afkiisa ka sheega ee ogolaada magaalo la haysto oo Soomaali leedahay oo Jigjiga la yidhaah oo caasimada oo dad malyan kor u dhaafay ay ku nool yihiin, intuu tegey yidhi gumaysi ma kuma jiraan dadkan, way hormareen. Maxaabiista jeelogaadeen ku jirta jeelka la yidhaahd maqasheen inta loo soo bixiyey ayaa waxaa lagu yidhi farsamada gacanta la baraa dadkan. Marka dowladdii hore ee Soomaaliya ee ka horreysay tan iyada ayaa hoos isu dhigtay, iyada ayaa isliiday. Marka qofkan aan ka qabanaynaa, maanaan ku talagelin, laakiin waan ka qabanaynaa. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Hello.
May maqlaysaa?
Soo dhowow mudane, khadka weli maanaa toos u furin, laakiin haddaad soo gashay kusoo dhowow.
Haa walaal, may barnaamijka dee waan la socon jiro oo kada weydo waa inamadii ku yidhi markii dambena waxaa aaminay mucaaradii muxaafida oo markii dambe waxaan aaminay magaalada, ma garatay?
Aniga baa tahay soo maaha?
Haa.
Magacaaga iigu celi mar kale.
Mustafa Maxamed walaal.
Mustafa, weli ma isbedeshay mise Etoobiya nimaa weli kugu jirta?
Mani waan isbedelo maalin dhow, sababta waa kii barnaamijkan ka hadlay, ma garanaysaa, ayaan live kusoo qaraacay.
Waa sax.
Waxaan dee dadkan iyo lama garanayo wax telefoonada ummadda siinaya. Weli waxaan ka yaabanahay dadkani weli inaan gumaysi ku jirnaan aaminay, sababtoo ah waxaa laygu yiri programka inaad maalintii ku jirtood ka hadashay waan ogeyn, sababtoo magacaygo saddex maan sheegay, ma garat?
Ma reerkiini baa la qabsaday mise adiga?
May, gabadh inaabtiday ayaa saa ku xidhan, ma garatoon ku yidhi dee anu barnaamijka waan qayb galaan ku yidhi oo qofka biniaadamku meel kasta u wici karaa, laakiin magaca ana markii hore waa khaldamo, magaca saddexaad maa sheegtay, ma garat?
Waayahay, wani arrin fiican baad sheegaysaa. Horta waan u baahannahay gabadha ay Itoobiyaanku intaan waraysiga ka qaadnay ee qoraxay ka qaaday, Adiga lagaa macnaha aan kula yeelanay xabsiga loo taxaabay. Arrintaas waxaan la wadaagi doonaa maaragtay hay-adaha international community-ga. Waa arrin runtii serious weeye. Waxaa jirtay bishii Maarso gabadh ka hadashay magaalada Qoriile mar daacuunkii markuu socday, idaacadda VOA da ay wareysatay, Itoobiyana ay xabsiga dhigtay ama maamulkan ay u adeegay Etoobiya, kadibna dowladda Maraykanku ay soo faragelisay, waa la soo daayey. Marka arrintan waa runtii arrin inaad nala socodsiiso waan kaaga mahad celinaynaa.
May, waad mahadsan tahay, laakiin waan la hadlay. Waxaan ku yidhi iminka ani waxa laygu xujeeyay inaan magaalada Jigjiga tego oon apologize bixiyo, ma garatay?
Jeelogadeer baad gelaysaa haddaad tagtee.
Haye, saasay igu yidhahdeen, laakiin anu kama yeelin. Waxaan ku yidhi dee qofku waliba hadalka wanaagsan ubaa la samaystaa, waa yahay baan ku yidhi, ma garatay?
Marka gabadha maxaa loo xidhay baad is leedahay? Adigu laba shaksi baad kala tihiin, adu fikirkaagii baad dhiibatay adoo Etoobiya mucaarad ku ah oo dibadda jooga, shaksi gabadh Soomaaliya oo gurigeeda iska joogta oon siyaasad ku jirin, macnaha waa gumaysi aada u foolxun, soo maha?
May, haye, iyada siyaabaha lagu xidhay, sababtoo ah kolleyba guriga habeen baa lagala baxaa la yidhi, laakiin anigu waa laysoo sheegay, waxaa laygu yidhi waxbaad samaysay, anna waxba ma samayn baan ku yidhi, laakiin meel baad ka hadashaa laygu yidhi lagaga soo horjeedo dowladdan oo lagu baabiinayo burburkeyga lagaga hadlayo. Markaa waxbaad dhiibatay, waxaad dhiibatay, waxyaaba lagu sameeyey, waxyaabaad samaysay, adoo horta hadallaa la isweydaarsada, ma garatay?
Marka waxaa lagu xujeeyey sii deynta gabadha inaad tagto, aad u gacan gasho hadda Etoobiya oo tagto.
May, waxay igu yidhahdeen adigu informationka aad bixiso, haddaad meesha timaadid waa la sii daynayaa, laakiin haddaad iman weydo iska daaye, dadka dhan in lasoo duubo ayay ku dhowdaa, sababtoo inantaasina mar kasta mucaaradka ayay ku ahayd, laakiin iyadu waxay ka tagtay markaan kuu sheegaya maalintaa Kenya ka tagto, Nairobi deganeed, ma gartay, xaafadda South Sea.
Waxba uma baahnin, detailkeeda uma baahnin. Haddaan in yar ku weydiiyo, adiga waxba maada dhimin, keliya waxaad ka hadashay ra'yigaaga marka.
Haye, ani waxa laygu qabsaday ra'yigaagii maad bedeshay yaa laygu qabsaday aniga, ma garta? Waa laysoo wacay toos, weliba lambarkii hore lambar aan sidan jiro oo ahaa eemo iigu xidhnaa, eemadii imika waan iska bedelay, laakiin ani toos baa laysoo wacay. Kolleyba waxay igu yidhahdeen xagga dowladdan ka soconaa, laakiin anigu dowladda waan fahmi, way sukay sheegaan kuuri, laakiin magac khaliya unbay sheegeen, sababtoo ah magacaantooda dhan kuma sheegayaan, ma garata?
Annaga mayna soo wacaan kuwaas. Marka dadku madaday leeyihiin baa niyo waxa weeyaan ra'yigaagaad dhibatay, muwaadin baa tahay, waxaad sheegtay keliya aragtida, weliba iyaga maada waxba ka sheegin oo keliya waxaad mucaaridsanayd ama diidanayd maamulkan u adeegaya ee Etoobiya, maada waxba ka sheegayn markii iyada ahayd.
May, kama sheegin, laakiin barnaamijka waan ka hadlay, laakiin barnaamij maalin dhow Rabadaantii dabadeed ayaa soo dhigay ciidan oo lafa oo dabaaldegaya oo dhaanta malaha qaadanaya, waad aragtay, afar askariya oo dhaantaynaya, maaragta, oo ogaadeen oo qaybtan ku jirta duurka ayaan soo dhigay. Markaa fiyuuskii laga bixiyey iyo daawashadii la daawaday iyo waxyaabo badan, horta anigu meeshan waan la yaabanahay, laakiin waxaan ku yidhi hadal dhammaan anaa imanayaan ku yidhi, ma garat?
Marka miyaad isdhiibaysa hadda?
No, isma dhiibaya, laakiin war dee haddii la isdhiibiya, haddii kale waxay noqonaysaa kolleyba bishan 8aad ayay igu yidhaahdeen haddaad iman weydo kolleyba go'aan baan kaa gaadhnay. Anna waxaan ku yidhi waan imanayaa ta 8aad 25-keyga haddii Alla yidhaahdo. Markaa laakiin waxaan u isidhi anigu meeshaana ha tegin, iyada kolleyba waa gabadh, waxba kuma samaynayaan, ha iskaga sii jirta xabsigeyga, ma garatay? Laakiin waxoogaa jirdilay ku sameeyeen markay qaadayeen guriga ay ka qaadayeen.
Maxaa sutiin gabadha?
Waa inaabtiday.
Adee adugu waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, aragtidiisa uun keliya ka hadlay, cidna aan aflagaadaynin. Marka soo kuma caddaanin hadda in meesha uu ka jiro caburis iyo gumaysi oo ayna dadku noolaan karaynin, iyagoo ra'yigooda xortaa ka hadlay, xataa dibadda hadday joogaan la dhibaateynayo dadkii caa'ilada ahaa?
Haye, markii hore de waxaan islaa meesha horumar ba la gaadhay oo kala dambeyn baa socotay, laakiin waxaan ogaaday in meeshii caburi ay ka jirto oo ay ka jirta ninkii hadlaba in afka la qabto, sidii Jabuuti oo kale, Ismaaciil ninka hadla afku qabtaa. Marka Cabdi Cumarna wuxuu bilaabay inuu ummadii afka qabto. Marka waxaan leenahay ani kolleyba haddii macal iminka barnaamijkan aan soo galay dadku si kale ay u fasirtaan oy matalan sheegaan oo kale, anu kolleyba qof meel dheer bama joogaa, rajana kama sugay inaan Jigjiga ku laabto ilaa maamulkaasi isbedelo. Laakiin waxaan rajaynayaa in dhaqankan laga gudbo uun baan anu talada aan jeedin lahaa, ma garat?
Adigu ma waxaad diidan tahay keliya maamulka gacanyaraha ah, mise waa keliya waxaad diidan tahay nidaamka guud ee waxa dhibaateynaya maamulkan? Maaha maamulkan aad sheegayso, waxay iyagu wixii loo jeexay bay ku socdaan, Harar looga soo dhiibay marka.
May, maamulkan ma dhalin, laakiin waxaan diidanahay gumaysigan ay ku hoos jiraan ee Etoobiya ay la xidhan yihiin baan diidanahay, sababtoo ah iyaga waa Ama talown lasoo siiyo wey ay ku dhaqaaqayaan, ma garat?
Waa sax, waa fiican tahay. Aad ba waa haddaan isku soo dhacnay. Marka waxaan u qaatay inaad apology, raaligelin bixinayso ood sidaa usoo gashay miidiyaha ood Qoraxa iyo barnaamijkeena usoo gashay. Marka laakiin waad fiican tahay, macnaha go-aankaagu wuu fiican yahay hadda haddaad aad ogaatay ood qirtay runtii cadaadiska meesha ka jira. Waxa weeyaan dadku meesha ka yimaadaa waxay noo sheegaan barwaaqay noo sheegaan.
May, barwaaqo horta barwaaqo jirto horta ma jirto, sababtoo ah wax barwaaqo ku jirin. Anu in badan baan kusoo noola, waan kusoo dhashay, waan kusoo barbaaray, laakiin dowladdan gumaysiga Etoobiya ay ku hoos jiraan, amarkan laga qaadanayo ee ummadiina lagu laynayo, ummadii lagu caburinayo. Maalin dhow waad ogeyd Faysal Cali Waraab hadal buu ku hadlay, wuxuu yidhi bal dadkoogu u hadlay ka war, wuxuu yidhi dadkayaga waa la dhibaateeyaa buu yidhi, qayladii ka dhacday waad iska ogeyd. Marka ummadana way baqayaan, dad waxaa jira kule waan sheegi lahayn laakiin waan baqaynaa. Marka inta baqaysa iyo inta diidan waxaan isleeyahay way isku dhow yihiin, waa 100%, waa 50kiiba 50, 50% bay noqonaysaa.
Markaad aad magaalada Jigjiga ku noolaan jirtay, haddayba aan la ogolayn in la hadlo, seed ugu noolaydeen meesha? Ma aamusneedeen?
May, amar kalena si uma qaadanay, de waan aamusnay, soo maha? Sababtoo ah haddii kale laba ciyaal baa lagu soo diraya New Police oo lagula kacaya markaaba, sababtoo ah xabsiyo kala duwanna waad soo maraysaa, waxyaaba badan baa lagu weydiinaya, 1000 qof oo kala duwan baad maraysaa, CCID wax lagu wareysanayaa, maca laftaada hoosaa la tegaya, soo maha?
Marka dadka Jigjiga jooga waa inay iska aamusnaadaan oo inay cidna la xidhiidhin markaas.
Waa inay qof la hadlin, laakiin hadday qof la hadlaan saamaynta qofka xaggaa jooga unbay saamaynaysaa, ama qofkii dalkii jooga unbay dhibaato ku noqonaysaaye. Imika tegitaanka aan tegayana isma lahayn, kolleyba waxaan is yidhi ray go-aan baan gaadhay, waxaan is yidhi ilaa gumaysigaa laga dulqaado ummadda caburinaya ee ugu wacan maanta ka dhigay naafa ka dhigay meeshaa, Ilaahay wax khayr qaba ah ka dhaliyo, markaasaan ummadeenna dadkan mucaaradkee dadka kale ay tashan doonaan haddii Alla idhaa.
Horta in yar baa kaa qabanaya. Mucaarid horta ma nihin annaga ka saxaafad ahaan. Waxa uun jira waxa weeyaan, waad aragta hadda waxaad joogtaa Yurub baad joogtaa, sidaad doonta sidaad doontaad u hadli kartaa.
Laakiin xaggaa markaan joogno Inamadu imika markay ila hadlayeen, ani wuxuu ila hadlay qaab, wuxuu igu yidhi mucaarad baa tahay buu igu yidhi. Anu mucaarad waan ahay baan kudha, dowladda mucaarad kuma yihi baan ku, laakiin gumaysigaan mucaarad ku ahay. Hadalka waan kala saaray. Marka wuxuu igu yidhi gumaysiga haddaad mucaarad ku tahay, iyagaabayna taakulaynaya, wax kastayna siinaye. Hadalladaasoo kale haddii maanta miidiyaha mar kale haddaad ka tiri ama lagaa maqlo ama ummad aad kusoo tiri waxaasoo kale lagaa maqlo, siyaasi baa ta waan ku garanaynaa, waxaasoo kale waxaad kala kulmaysaa waxyaaba aanad weligaa arag.
Dowladda ma u sheegtay waddankaad joogta, ma la socodsiisay in ehelkaaga ay khatar ku jiraan?
May, warqadiis warqad waxaan record gareeyey hadalkii ay ku hadlayeen, sababtoo ah waxa la meeshan waxa haddaad qof imika dacweynaysid sidoo kale maxkamadda tegaysid, recording waa inaad qof ka duubtaa, laakiin recordingki wax yar baan duubay, laakiin waxaan isleeyahay kolleyba way kugu socon lahayaan markaad tegi weydo. Marka inaan information buuxa geeyaan doonayaa maxkamadda.
Ninka adiga kusoo hanjabay ehelkiisu soo ma joogaan dibadaha iyo meelaha kale, isaga ehelkiisu?
Ha, waan jecelahay, sababtoo lambarka laygu soo galay unknown baa laygu soo galay. Marka waxaan is idhi Yurub bay joogaan oo amar baa lasoo siiyo, ninkaa la hadlun baa la yidhi, si cagajuglayn oo kale baan u arkay.
Dee waxayd xogtaa inaad la wadaagto booliiska. Marka lambarka haddii la qariyo waa la helaya, iyagu way helayaan. Daydkii inaad xasuusato lagu soo wacay waa inaad keep garaysaa. Suurtagala ma aha in muwaadin ra'yigiisa ka hadlay iyo xaqiiqada In loo dhibaateeyo dad shacaba, loo dhibaateeyo oo maaragtay aan waxba galabsan.
May, waan fahmay, laakiin haddii Alla yidhaa kolleyba informationka dambe kolleyba waan la soo socodsiin haddii, laakiin iminka muddo gaadhaysa 20 days layma soo wicin, laakiin markii Ramadaantii saan uga baxnay, ciiddii dabadeed baa laysoo wacay.
Ma programkii aad ka hadashay lagu soo wacay mise ciidankii jabhadda eed soo gelisay pagekaaga ayaa?
May, jabhadda dee maxaa soo dhigo Ramadaantii dabadeed.
Ma waa Garan.
May. Messagekii gaadhaysay, sababtoo xaggan inamo badan baa Sweden ku nool, mucaarad iyo muxaafid bay joogaan, intaba waan is aragnaa, mucaarad iyo muxaafid. Qaar waxaad arkaysaa dowladda la shaqaynaya, adigana hadal fiican kugula hadlaya. Kolley way iska maqlayaan hadalkayga, laakiin hadal fiicanna kula hadlaya, informationna gudbinaya. Meeshana dadkaana saxsanayn baan is idhi, dowladdan ayuu qof kasta la shaqaynaya, dadkanaan is aaminsanayn.
Maxaad u malaynaysaa, maadaama aad dhulkii kusoo kortay, dhalinyaro aad tahay, da-da hadda adiga kula midkaana ay runtii lagu qufulay hadda maaragtay ra'yigana dowlad baad ku celcelinaysaa, laakiin waxaa dad badan aaminsan yihiin, xataa caalamka la aaminsan yahay, maamulka meesha ka jira inuu yahay maamul ciidanka Etoobiya ay xukumaan, lagu fuliyo shacabka Soomaaliyeed awaamirta ciidanka Etoobiya iyo bolisiga dowladda Etoobiya, dadka in lagu ciqaabaa. Idinkuna waxaad ugu yeedhaysaan markasta dowladda aad ugu yeedhaysaan.
Dowlad haddaan odhan weyno, kolleyba waxyaaba badan baa isbedelaya soma. Haddaan odhanno waa maamul oo maamul cagajugleyn wada, haddaan odhanno annaka si kale noo qaadanaya, laakiin kolley waa maamul Jigjiga kolley ka samaysan. Haddaan Jigjiga waa caasimadii, laakiin haddaan odhanno waa maamul gumaysi wada, waxyaaba badan baa meesha ka foqonaya. Laakiin waa dowladdeena, maamulka dowladdeena waa darteeda oo isku midka, waxba kaas dhibaato ma le.
Marka waxyaalo badan baad xeerinaysaan markaasaa leedihiin.
May, waxyaaba badan baa, sababto haddaad waxa mar qurun fallaadha tuurtid dhibaato badan bay ku keenaysaa, laakiin waa inaad ku si aad waxyaabo badanna aad cuntaa, waxyaabo badanna aad tuftaa, ma garat?
Waxaad nooga warantaa, maadaama aad dhulkii aad ku soo barbaartay, xilligii nimanka la sameeyey hawaarinta la yidhaha ama maleeshiyada Soomaalida ah ee ciidanka laga qortay, dadka sidee ula dhaqmaan Liyu Booliska?
Aniga booliska dadka si darxan loo dhaqmaan, dadka way jirdilaan, sababtoo ah maalintii aan ku sheegay ku lahaa idaacaddii hore, maantii horan kaala hadlay, malaha waad xasuusataa, waxaan ku uri bas bay kala degeen gabadh, way sababtoo ah ciyaal naqnaqan oo gaadhay teenage oo 15 ama 16 oo intee laaleegood leedahay waxaan kaba hadla maraysaa ayaa gabdhihii la degay. Gabdha toddoba gabdhood baan ku yidhi waan isku saarnayn, afar bay la hadheen.
Haye.
Marka ciidankaasi lama odhan karo waa ciidan beelaysan baan odhan karnaa. Dadka u dilaya, beelana u dilaya, waxaana lasoo amray maskaxdoodana la yidhi kii ka soo horjeesa mucaaradaba dila.
Habeela tuuta Etoobiya qabaa ninku, beel laguma sheegi karo, waa nin tuuta Etoobiya qaba oo uu ka amar qaadanaya nin kale oo askari Etoobiya ay daba taagan tahay. Runtii waxa weeyaan waa arrimaha maaragtay.
May, Liyu Boolisku dhib badan buu ummadda ku hayaa, taa waan ognahay. Anugu xaqiiqan shaahida waxaan usoo ahaa dadka say u dilayaan, laakiin aamusnaanta haddaad hadal tiraadidna adigaa lagu liqaya, laakiin waxaad leedahay waxaan waan raacsana haddaad tiraadid ummadda kale, ummad waxaa jirta ku madax adaygtay, annagu waxaa nahay waa lana gumaystaa, ummadiina ilaa xilligan xabsiyaday ku jiraan, inay nool yihiin inay dhinteen Ilaahay baa garanaya.
Ma ka war haysaa barnaamijkeenna maanta wuxuu ku salaysnaa maraakiib Etoobiya ay ka soo daynsatay waddanka China oo 11 markab ah oo Jabuuti fadhiisin u tahay ayaan ka hadlaynay. Maraakiibta Etoobiya bad ma laha, maxay kula tahay ra'yigaaga oo ay usoo gadatay Etoobiya maraakiibta, ama Soomaaliyay badaheeda ugu talagashay inay ku qabsato? Maxay kula tahay?
May, waan arkay, laakiin janiska waxay kaga faa'iidaysanaysaa Soomaaliya. Waa tan isbedel ka dhacay uu Farmaajo qabsaday markii Xasan Sheekh haystayna. Xasan Sheekh ninkaasi nin wuxuu iska ahaa laysiyo caajisa, waa kii hadalkii uu ku hadlay ilaa xilligan way qoran tahay. Wuxuu yidhi maamulka dowladda deegaanka Etoobiya waa maamul jira buu yidhi, ma garata? Hadalka uu ku hadlay ilaa xilligan way duuban tahay.
Waa taariikhdu galay.
Haa, taariikhdu gal, laakiin Farmaajo uu ka mowqif adag yahay ninkani, nin Etoobiya neceb weeyaan. Marka waxaa loogu talagalay sidii Farmaajo dowladdiisana iminka quwadda ee ciidamadii durbo ka bilaabay Lagu dhabarjabiyaa la doonayaa, sababtoo Xasan Sheekhsan nin iska aamusan buu ahaa, laakiin ninkani waa nin firfircoon oo kacsan weeyaan.
Waa aad baad umahadsan tahay. Wax dardaarana ma dhiibaysaa? Kolley waan isku soo noqonaynaa, waan idin qabanaynaa dooda. Haddaad adiga asxaabtaada haddaad si gooniya barnaamijka waan idinku samayn karaa, idinkoon cidna dhaleecaynayn, inaad Soomaalida wacyi gelisaan iyo shacabka Soomaaliyeed ee gumaysiga ku jira. Runtii dad adig kula mida ma jira oo kula jooga Yurub?
Way joogaan, way joogaan. Inamo badan waan wada kulanaa, waxaan iskugu imanaa maqaaxi gooniyaan iskugu imanaa, qaar inamo badan oo mucaarada. Markaa waan tashanaa xagga macal jaaliyadaan la hadalnaa oo jooga xaggan Switzerland iyo Norway.
Marka keligaaba hadda banaanka soo dhigay mise iyagu may cabsanayaan?
Iyaga dee waxay u cabsanayaan qoyskii oo dhan xaggaasuu jooga, laakiin ani qoyskayga wax yarunbaa xaggaa jooga, laakiin iyagoo xaggaa qoyskii oo dhan baa jooga walaalahood. Dadkaasay u baqayaan in xabsi daayin lagu xukumo, sababtoo inta badan waxay kuleeyihin ma hadlayna, laakiin markay dadka naga waaweyni hadlaan ayaan hadli doonaa haddii alla idhaa.
Waxaa jira caalamka dad aada loo raadinayo oo adduunka wanted-ka ah oo wadamada waaweyn dadkooda ku nool yihiin oo waxba la yeelayn, laakiin shaksigaas ay dowladuhu raadsanayaan. Etoobiya maxaad is leedahay shaksi iyada kasoo horjeeda ama diidan gumaysigeeda way u dhibaataynaysaa ummad kale oo shacaba? Maxaad is leedahay? Yacni caalamku kama jirta taasoo kale, shaksigii ayay dowladuhu raadsadaan, laakiin dadka kale ee isaga ehelka la-ah dee waa ka maaragtay laba kala shaksi bay yihiin. Marka Etoobiya maxay u target garaynaysaa? Baad u malaynaysaa in adoo kale hadda gabadh aad ilmaabti tihiin baa ra'yigaaga loo dhibaateeyey? Marka ma la is odhan karaa yacni Etoobiya way ka qodo dheer tahay inta Soomaalida u malaynaysa cadaawadeeda?
Etoobiya dan gooniya kaleedoo waxaa is leedahay kolleyba ma aday kuhoos yimaadaan dadkan horta aduu iska caburi, markaad iyaga caburisid iyaguna sii caburiyaan, ma garat?
Waa gartay, waa gartay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kan waa cadaadis unbay Etoobiya, iyadu Etoobiya meesha dan unbay ka leedahay. Waxaa is leedahay un inayna shantii Soomaali isku noqon, oo shanta Soomaali hadday isku noqoto waa ba'aagaba is leedaho, xaggaasaa lagaa soo galaya. Marka intan aad ku madax adaytay eed Siyaad Barre dagaalkiisii macal lagaaga qabsan gaadhay bay is leedahay, hayse meeshaada, ma garata?
Waxaan ku weydiinayaa magaalada Hargeysa oo magaalo Soomaaliyeed oo caasimada, iyo magaalada Jigjiga oo magaalada Soomaaliyeed oo caasimada, iyo magaalada Jabuuti iyo magaalada Boosaaso, midkeebaad is leedahay dhaqanka Etoobiya waa laga qaatay oo wuu ku horeeyaa?
Dee Hargeysiya waxa ugu dhow Hargeysa iyada iska daaba, Hargeysa iyada iska daaye, Jigjiga iyo Hargeysa labadaas waxay ku dhaqmaan maskaxda Etoobiya ku socdaan. Jabuuti iyada iska daa, Ismaaciil waa nin adag, lama odhan karo Etoobiya hala yeesho cilaaqaad, laakiin labada uu cadaadiyo Faysal Cali Waraabkii maanta dhow oo yeelaa dadka iyaga ayay baadhaan, ciyaal naqnaqan buu yidhi oo bay qabiil u shaarkii soo huwaday dowladda noo soo gashaday ayaa dadkaygii dhibaataynaya oo jidka u istaagaya oo maca dumarkay kubsanaya buu yidhi. Waa tii safiirka u fadhida Etoobiya Hargeysa ay ka hadashay, kacday, tiri ninkaasi hadalka uu ku hadlo waxbaa ka soo qaadina, waa nin waalan. Waa kii isaguna hadalkii uu yidhi laysku qabsaday. Marka Somaliland iyo xaggan maamulkan Cabdi Iley labadaba Etoobiya waxay u yihiin way hadhsadaan, way hadhsadaan, ma garat? Laakiin Jabuuti oo kale lama odhan karo waa dal.
Ma dhaqan ahaan baan ka hadlaynaa, kama hadlaynaa qabsashada. Waxaan ka hadlaynaa dhaqanka Etoobiya. Waxaa la yidhi dee ilaa iyo wuxuu gaadhay dhinaca Boosaaso iyo dhulkaas Soomaaliyeed. Marka dhaqanka Etoobiya yacni iyadoo ciidan lagu qabsaday, iyadoo dhaqan lagu qabsaday, waxaa ka daran dhaqankaa ka daran, maaragtay. Dhaqanka haddaad waxa weeyaan waa lagu dheeran rogaya.
Dhaqankii waa la gaadhayba. Lacag shilin Soomaaligii baa Soomaaliya imka galay oo qaybtii Puntland soo galay oo shilin Soomaaligii Etoobiya Riyaalkii baa socday, shilimaadkii.
Maya. Birtii miya?
Birtii baa socoto Etoobiya lagu kala iibsanaya. Boosaaso maanta haddaad tagtid lagu kala iibsanaya alaabtii iyo Garowe. Oo Cabdiweligaas ka hadlay shalay maa daraad soo degay oo yidhi cashuur uu saayida soo kordhiyay. Marka dhaqankoogu iska daaya, lacagtoodii baa soo gashay, dhaqankoogiina ummadii way kusii dhex fidaysaa. Ummadana hadhow waxay wada noqonaysaa Etoobiya, gumaysigoogan bay saa ugu jiraysaa.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Haddaad wax ra'yi qabto waan ku siinayaa.
Waxaana jeclaan lahaa inaad asxaabtaada aad kusoo dhiirageliso in barnaamij gooniya aan idiin samayno, idinkoon cidna dhaleecaynaynin, aada xaqiiqada jirto on ka hadashaan.
May, waa run, laakiin iyagu inamadu waxay idhahdeen waan ka hadli lahayn, laakiin magaca iyaga ma sheekana, laakiin magacaan kale ma la ogol yahay inay kusoo galaan codkooga? Qofna codka ma odhan karo qofkaasuu yahay, laakiin magacaantooda hadday qariyaan oy dhiibtaan waxa meesha ka jira, haddii barnaamijkan maalmahaad soo galayso oo kale iyagaan soo fadhiisino oy tooska ula hadlaan, ma la ogol yahay barnaamijka in qofku magaciisa qariyo?
Waan ogolahay. Magacooda waxba muhim maaha inay sheegaan.
Okay, waaya, anaa soo barnaamijkan barnaamij ku xiga haddii alla yidhahdo anaa soo marti qaaday, gurigaan isugu keenayaa toos telefoonka nimba waxaan u dhiibaynaa dhibaatada uu meesha ka tabanayo iyo dadkiisa meesha lagu hayo xabsiyada ayaa ka sheekayn doonaa haddii alla yidhahdo.
Waxaana tihiin dhalinyaradii kusoo barbaartay nidaamka, soo ma aha, kiilka hadda kasoo baxsatay?
Haa, nidaam kilika dhammaantood waa dad jooga 5 sano, 3 sano, 4 sano. Ka ugu yar inkuu soo galo oo hal sano uu jooga oo yidhi gumaysigaan ka soo cararay, weligay intaan noolaa iska daayay buu yidhi, dadka yagii iyo xoolaha yagii baa la qaatay. Marka dadkaasoo kale dhibaatada ay intaanoo sheeganayo dadka kale inta ay sheeganayaane qarsanayaan baa ka daran. Marka haddii aan la idhaahdo telefoonkaagana waan kula soo xidhido, laakiin barnaamij yar oo gooniya, iyagu waxay yidhahdeen magacaanteeda inaan sheegna ma doono, iska daaya. Yurub dhexdooda ayaa lagu soo daadsaday dad iyaga dhar cado oo qofka uu sheegaba loola hadlayo, laleeyahay qofkaasaa waxa yidhi la kaca. Marka laakiin haddii aan la idhahdo barnaamijka barnaamij ku xiga waan kula soo hadli doonaa haddii aan la idhahdo. Adiguna aad baad u mahadsan tahay iyo barnaamijkaad wadiin.
Waad mahadsan tahay Walaal, waan kaaga mahad celinayaa. Midda kale, dadkan dhar caddeed sheegayso waa loo baahan yahay inaad waa mar kale ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala maaragtay.
Ku salaamaya barnaamijkan dadka ku jira, aad baan u salaamaya.
Waa mahadsan tahay walaal, aad. Mustafa, salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu. Ay akhyaaray, waan idin salaamay dhammaantiin. Caawa barnaamijkeenna uu ku saabsanaa oo ka hadlaynay lambarka aan save gareeya ninkan odayga ha qosol ba. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa Etoobiya oo soo gadatay maraakiib iyadoo oo aan bad lahayn. Ciidan bada oo Etoobiya leedahay ayaa la tababaraya oo dhowr kuna ilaa 5000 la sheegay inay kor u dhaafeen. Maraakiibtaas waxay taagan yihiin. Asalaamu calaykum, Safiya soo gashay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Safiya, soo dhawow walaal, aad baan ku salaamayaa walaashay.
Waa lagaa qaaday Xamso, maaragtay adiga iyo Afmeer TV iyo warbaahinta xorta waa salaamantihiin dhammaantiin.
Soo dhawow, soo dhawow, aad iyo aad dhamaa adna sidoo kale aan ku salaanay.
Walaale, aad buu umahadsan yahay xildhibaanka hadlahayay iyo dadaalka aada wadaan. Waxa weeye quwad kasta oo adduunka wixii soo maray oo dhan marka ay waktiga ay gabagabada yihiin aad bay isu ballaariyaan ilamaa ay khafiif noqdaan, markaas ayay go-go-ida bilaabaan. Etoobiya maraakiibta iyo waxa ay soo gadanayso oo dhan waxay muujinaysaa macnaha garaadkeeda yaraantiisa iyo hungurigeeda si u ballaaran yahay inay kala wen yihiin. Etoobiya waxay u qaadatay Soomaaliya hunguri xumayaashan iyo dabadhiifyaashan waktiga yar ay heshay iyo xoogaa adduunkii oo one power noqday oo mataqaanaa reer galbeedka oo u muujiyay inay wakiilka Etoobiya Soomaaliya iyadoo ay tahay ayay waxay u qaadatay wax aan isbedeli karinin. Waxay iska hilmaansan tahay xadaaradda iyo awoodda iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay lahayd iyo in gumaysiyaal fara badan oo ka waaweyn ay ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa ku guuldaraystay inay Etoobiya si kastoo ay Soomaali u jarjareen ay u suurageli weyda Etoobiya inay noqdo. Insha Allahu maraakiibta uma ay soo gadan dekada Jabuuti inay u dhigato, laakiin waxay u qabtay inay mataqaanaa Marka iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Berbera iyo dhulkoo dhare dhula iyadoo qabsatay oo aan looga daba hadli karin. Laakiin nasiib wanaag ummadii Soomaaliyeed maanta waa soo toostay, waa noolaatay. Nolosha waxay ka bilaabatay baarlamaankii Soomaaliyeed oo Gabre ka oohiyey oo isagoo oo dhex fadhiya isagoo oohiyay waa kii ka baxay. Iyadoo aada ujeedeen doorashadii Xamar Etoobiya Dhowr boqol oo sirdoonkeeda ahay keentay oo kulli campaign ku jiray inay xildhibaanada khalkhal la geliyo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, doorasho arrintii February 8-deedii dhacday waxay hordhac iyo caddeyn u tahay sharafta iyo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo sida uu usoo noqday. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed gadaal u noqon mayso. Magacan Itoobiyana waa magac tuugaah oo awalba dadka lagu liqay, dadyow kale lagu liqay, laakiin Abasinia weeye asalku. Qof alla qofkii aan Abasinia ahayn oo Etoobiya u doodahayaana waa qof la khalday oo taariikhda laga khalday oo nuuc dadkii la liqay ka mid ah. Marka insha Allahu Etoobiya waa gabagabo, jirideedaa gabagabaha, cimrigeedaa gabagabaha, maraakiibtaasina insha Allahu aakhirkeeda Soomaalida usoo gacan geli doonaan. Guul iyo khayr baanan u rajaynayaa qof kasta oo Soomaaliya insha Allahu. Waktiga kiisii ugu xumaa iyo kii ugu dhibta badnaa wuuna soo dhaafay, wixii maanta ka dambeeyana guul iyo gobonimo insha Allahu. Ogaadeen yaa xoroobaysa, Soomaaliya xoroobaysa. Maaragtay shakhsiyaadka yararka ah oo weli calanka Etoobiya meelaha u saaran yahay oo magacooda qarinhayana, ayaguna maalin maalmaha kamida bay imaan doonaan iyagoo cafis raadinhaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Aad baad umahadsan tahay, Marwe Safiya. Maasha Allah taala, waa Safiya Cabdi bay ahayd, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo runtii aada iyo aad maaragtay campaign waa ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda siday ku heli lahayeen. Marka dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Waxaa khadka gordhaweyd ku jiray wiil dhalinyaro ah oo kusoo barbaaray magaalada Jigjiga intii hadda gumaysiga ay cadaadiska ku hayeen Tigreegu, oo dhalinyaradii kasoo shaqaysay, kasoo baxsatay. Wuxuu noo sheegay dhalinyaro fara badan inay jiraan oo runtii doonaya inay ka hadlaan halkan, oo insha Allahu tacaala aan idinku soo xiri doono barnaamijkana. Qoraxa Web TV uu ka bixi doonaa, waan idinku soo xiri doonaa haddii aan la idmo. Waad arkaysaan in halhal loo soo siibanayo oo dhalinyaradii ay Etoobiya runtii soo ababisay, dhibaatada kusoo ababay, inay hadda runtii ay soo baxsanayaan oo ay arkeen dhibaatada gumaysiga. Dhowr toddobaad ka hor ayaa wiilkan barnaamij uu nagala qayb qaatay, hadal uu yidhi keliya ayaa lagu xidhay ina abtidi. Marka ninkii Etoobiya arxan moodayow waa inuu ku qoos qaato gebi ahaan xaaladda Etoobiya. Waad ogtihiin inaynan wax xuquuqul insaanka shaqo ku lahayn, inayna shaqo ku lahayn qof Soomaali ma yahay wey. Oromada hadda waxaa jirta iyo Amxaarada dibadda ka dagaalamaysa, aabbayaashoodii hooyooyinkooda waxay joogaan Addis Ababay joogaan, lama taabanayaan. Laakiin qofka Soomaaliga ah waxaa la raadsanayaa ehelkiisa, waa nugulka waxaa la raadsanayaa. Fiiri, birimageydada la raadsanayaa si uu qofka halgankiisa u joojiyo, maaratay dhulka xorta ka dagaalamaya ee ka halgamaya, ama nafti huraha qoriga haysta ee dalkiisa ugu jira, maaratay buuraha iyo maaratay u taagan waddooyinka ula dagaalamaya gumaysiga ee xeryahooda. Waxay dhibaataynayaan si uu u leeco, macnaha ay hadafkiisa ka leexiyaan, nugulkiibay taabanayaan. Cadaawad ka weyn ma jirta taas, adduunka meela ka dhacdayna ma laha. Axmaarada laguma fulinayo taas. Axmaaro badan baan garanaynaa halkan joogta oo halgamaysa oo xuquuqdooda u dagaalamaysa. Reerahoodii beerihii bay haystaan, warshadahoodii bay haystaan, ma taabanayaan. Axmaar waxaan aqaan mucaarida halka kabahu ka qaadaa, wuu diraa, dukaan baa uga furan Addis Ababa, ma taabanayaan. Waa wax Soomaalida keliya ku wajahan weeye waxani. Nin dhalinyaro ah oo kasoo baxsaday gumaysiga Addis Ababa ka jira iyo Etoobiya, oo shaqaalaha kamidka ahaa u shaqeynayay ee markaa aaminsanaa, cadaadiskiibuu kasoo baxsaday, codkiisa xorta ah ayuu dhiibtay isagoon waxbaba xataa dhimin. Ina abtidiibaa ku jirta jeelogaadeen. Aad baan uga xunnahay, kumanaan baa ku jirta Soomaali ah oo lagu dhibaataynaya halkaas. Waxa weeyaan dabaqoodhiga waxaa la yidhaha Oromada dadkooda waxay ula dhaqmayaan si bini aadamnimo ah. Daraad kacdoonka hadda Oromada xawliga ku socda ee dhulkooda Harar, magaalada Jalanqoob ka bilowday, dhulkan hadda Soomaalida mataqaanaa Bardoode, Wixii xaggaa uga rogan waxa weeyaan Qubi marka la dhaafo Bardoodiyaa la gelayaa. Marka la dhaafo dhulka Oromada la gelayo, kacdoonkiibaa saa uga socda. Waxa weeyaan ma taabanaya New Booliskooda iyo dabaqoodhigooda, shacabkooda xabadda kuma ridayaan. Tigraagii baa amray si naloo sheegay, way ka amar diideen, xabad kuma ridayaan shacabkooda. Kuwan marka Jigjiga jooga maxaa u gooniya oo dadkooda u laynayaan? Ninka dhalinyarada ee ka hadlay idaacadda, walaashii Tigraagu ma yaqaanaan iyo eedadii iyo habareertii iyo mataqaana inaabtidii. Waa arrin nasiib darra ah, nasiib darro wey. Marka in koox criminala maaragtay yacni inay ku qufulaadaan dhibaatada intaa leeg ay geystaan, oo ruux dibadda ka hadlay ina abtidii wax adduunka lagu arkay waxani maaha. Waxaan Etoobiya ay samaynaysa iyo waa taqaanaa kuwan hoos joogay maaragtay kooxda, waa arrin aad u nasiib darraa. Laakiin waxaad ogaataan adduunkan waa ayaamo wey. Qofkii qof walbana 2 mitir baa la gelinayaa, 2 mitir ayaa la gelinayaa qofka. Haddii lasii noolaadana waa la xisaabtamaya oo waa la isarkaya, oo nin walba wuu ogyahay wixii laga galay. Ama dowladda halkaa ka dhalata markuu dalka xoroobaa la xisaabtamaysa, haddii kaleba waxa weeyaan nin walba wuu isog yahay dhibaatada uu geysanay. Itoobiyana waxa weeyaan ma jirayso, way baaba'aysaa oo waa tan iyadiibaa is cunaysa Etoobiya wixii la odhanayay. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay Soomaalida boggeeda burcadaha isu mariyo, Ogaadeen ha xorowdo oo maaragtay Ilaahay idankii si deg dega. Waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo insha Allah.